Alihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaan ku jirnaa almajlis alawal. Waxay noqon doontaa insha Allah maalin walba saddex majlis. Almajlis alawal subaxii oo dhan isku hal majlis buu noqon doonaa insha Allah. Gelinka dambe isaga waa isku hal majlis weeyaan. Habeenkii maqribka insha Allahu caza wajal iyo haddii cishaa aynu wax ka qaadano intaba isaguna isku majlis bay noqon doonaa biidn illah. Fa fi kulli yowm cindana thalath majaalis insha Allah, saddex majlis, sabaaxiyun wa masaa'iyun wa leyliyun. Baabu cuquuqi alwaalideyn. Bismi illah.
عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن النبي رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قالها ثلاثة. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وجلس وكان متكئا. قال: ألا وقول الزور، ما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. قال: حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا جرير عن عبد الملك بن عمير عن وراد كاتب المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أنه قال: كتب معاوية إلى المغيرة رضي الله عنه: اكتب إلي بما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال وراد: فأملى علي وكتبت بيدي: إني سمعته ينهى عن كثرة السؤال وإضاعة المال وعن قيل وقال.
أحسنت. Baabu cuquuqi alwaalideyn. Baabkan sheekhu ku sheegay laba xadiid. Xadiidka hore xadiid Abi Bakrata radia allahu canhu ardaah, alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir. Nabigu wuxuu ku daray alayh salaatu wasalaam cuquuq alwaalideyn. Wajalasa wa kaana muttaki'an. Nabigu alayh salaatu wasalaam markii hore wuu yaro dangiigay, wuu fadhiistay, wuu saro fadhiistay, wuxuu ku celceliyey alaa wa qowlu zuur, hadalka beenta ah, markhaatiga beenta ah, markhaati beenaalaha, hadalka beenta ah, hadalka been abuurka. Maa zaala yukariruhaa xataa qultu laytahu sakat. Nabigu waa ku celcelinaya alayh salaatu wasalaam ilaa aanu nabigu iska aamuso. Allah yani maxaanu jeclaan lahay nabigu inuu iska aamuso. Alimaam Nawawi wuxuu odhanayaa shafaqatan laa milaalan, shafaqatan turis nabiga ay u turayaan calayh salaatu wasalaam, laa milaalan inay ka daaleen oo ay dhibsadeen oo ay magaranaysaa ma aha, laakiin shafaqatan laytahu sakat. Laytahu waa xarfu tamanin, waxaad ku fasiraysaa, waxaad ku macnaynaysaa laytahu yani alla miyay saasi dhacdo ama alla jeclaan lahayna inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam iska nasan lahaa. Xadiidka labaad, xadiid Almugiira radia allahu canhu ardaah, nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex shay ayuu reebay: katrat su'aal, waidacat almaal, waqiila waqaal. Su-aasha badan, weydiinta badan iyo xoolaha la dayacaayo iyo qiila waqaalaha iska bila macnaha ah. Ayib, cuquuq lwaalideynka xadiiska hore waynu garanay oo cuquuq lwaalideyn baa ku jira. Xadiiska labaad xaguu kaga jira cuquuq lwaalideyn? Nacam, xadiiska labaad miyaad ku haysaan waxa ina tusinaya cuquuq lwaalideyn? Yani hada waxaa la yidhaha fanu lmunaasabaat, munaasabada ka dhexaysa xadiiska iyo baabka. Nacam, Maxamuud, xadiidka can katrat su'aal waidacat almaal waqiila waqaala, waqiila waqaala. Ayib, hadda maxaa tiri? Katrat su'aal, su-aasha badan. Jacfar, katrat su'aal, su-aasha badan inaan waalidka lagu dhibin. Nacam, axsant, fatax allahu calayk. Tatimada xadiiska waxaa kasii dambeeyey wayanhaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo reebaya can cuquuqi alummahaat wa wa'di albanaat wa mancin wahaat. Marka alimaam Bukhari waxyaala cajiibka ka mid a yani waxyaala cajiibka baabka dhan uu baabaystay, xadiidka uu keenay intii maxalu shaahidka ahayd waa ka jara. Maxaa la doonaya? Maskaxda kaga shaqaysa sheekhow. Hada min acjab ma yakun fi dakhil saxiix. Waxaa ku jira fi Saxiix Albukhaari baabuu sheekhu baabaysanaya, baabu kada wa kada. Xadiidka sheikhu uu keenayo, lafdiga uu keenayo, lafdigan uu baabaystay cinwaanka uu ka dhigtay kuma jiro, laakiin riwaayo kale oo meel kale ku soo aroortay ayuu sheekhu kugu baraarujinaya. Uu leeyahy riwaayada noocaasa shardigayga ma aha, laakiin macnahaas waa sax, saa uu aamin. Hada min acjab ma yakun, yani raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال: باب لعن الله من لعن والديه. قال: حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا شعبة عن القاسم بن أبي بزة عن أبي الطفيل رضي الله عنه أنه قال: سئل علي رضي الله عنه: هل خصكم النبي صلى الله عليه وسلم بشيء لم يخص به الناس كافة؟ قال: ما خصنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بشيء لم يخص به الناس إلا ما في قراب سيفي. ثم أخرج صحيفة فإذا فيها مكتوب: لعن الله من ذبح لغير الله، لعن الله من سرق منار الأرض، لعن الله من لعن والديه.
لعن الله من آوى محدثا.
Baabkan sideedaad, lacana Allahu man lacana waalidayh. Xadiidka wuxuu keenay Abu Tufayl. Abu Tufayl waa saxaabi weeyaan, ismuhu Caamir ibnu Waathila. Abu Tufayl waa saxaabiyun jaliil, magaciisa waxaa la yidhahdaa Caamir ibnu Waathila radia Allahu canhu ardaa. Aakhiru asaxaabati mowtan, saxaabadii nabiga alayh isalaatu wasalaam saxaabigii ugu geeriyo dambeeyey, 110 ayuu dhintay, radia Allahu canhu ardaa. Qaala su'ila Caliyun hal khasakum nabiyu sala Allah alay slam bishayin lam yakhusa bihi nnaasa kaafatan. Yacni dadku waxay aad isu weydiinayaan nabigu alayh isalaatu wasalaam wax gaara oo u gaara aalulbeytka, sida Cali ibn Abi Taalib, sida Alcabaas ibn Cabdilmutalib, yani wax gaara oo nabigu alayh isalaatu wasalaam dadka kale aanu siinin ama aanu u sheegin oo iyaga si gaara ugu sheegay ma jirtaa? Waynu gaari doonaa insha Allah caza jal, waxay noo iman doontaa. Yani dee dadku waa bani aadam, dadku waa bani aadam, waxbaa dhacayo, qofku waxbuu is weydiinaya. Alcabaas ibn Cabdilmutalib oo ku leh Cali ibn Abi Taalib, Caliow, rasuulku xanuunkaa uu u jiifo waan garanaya, waan aqaanaa reer Cabdilmutaliboo xanuunkaa uu u jiifo nabigu ka kici maayo sala Allahu alayh ali saxbi wasalam. Intay goori goor tahay nabigeena gaarsiiyo aynu nabiga wax ka qoran, maadaama innagu aanu nahay dadka ehelkii nabiga xigay alayh salaatu wasalaam oo adeer aan u ahay, anugu haddaan ahay Cabaas, adna nabiga ilma adeer aad la tahay inamare. Markaasuu diidaya Cali radi Allahu anhu. Inoo soo socota, waynu gaari doonaa, xadiista nagu iman doontaa insha Allah. Marka dadku waxay aad isu weydiinayaan hal khasakum nabiyu sala Allahu alayh wasalam bishayin, wax idinka idin gaara oo dadka kale aan la siin ma jiraa? War gaaro idinka la idiin sheego dad kale aan la siin, dardaaran gaaro idinka, kitaab gaaro la idiin qoray? Markaasaa wuxuu uhi maa khasanaa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam bishayin lam yakhusa bihi annaas. Wax gaara oo nebigu annaga uuna siiyey ma jirto calayhi salaatu wasalaam, ila maa fii qiraabi sayfi, shadada yare uu ku qaato seefta alleele dhowr warqadood halkaa ku jira. Uma akhraja saxiifatan, warqadaasu soo saara, maxaa ku qoran? Lacna Allahu man dabaxa ligayr illah, Ilahay cidaan ahayn cidda wax u gowracda Ilahay naxariistiisa ka dheeray. Lacna Allahu man saraqa manaara alard. Manaara alard waa maxay? Waa calaamaadka astaamaha dhulku uu leeyahay ee dadka u kala dhexdhexeeya. Daartaydu waa taas, baloorka halkaas ugu jooga, baloorkaas halkaas ku bilaabmaya, astaamaha u kala dhexeeya guryaha dadku waxa weeyaan iyo dhulkooda, meelaha u kala dhexeeya qofku inu wax kala bedelo, lacnad buu nabigu saaray alayh salatu wasalaam. Lafdiga kale wuxuu tilmaamayaa lacna Allahu man gayara manaara alard, lacna Allahu man lacna waalidayh, labadiisa waalid cidda nacdasha, lacna Allahu man aawaa muxdithan, qof wax qaldan soo darisiiyey, ama ha noqoto bidco, ama ha noqoto dembi, ama ha noqoto fal waxaweye argagaxnimo ah oo dadka waxaweye uu kaga argagaxsiinayo, yani qofka qariye ee astura, Ilahay subxana wa tacala naxariistiisa ka dheeray. Hada alxadiid wuxuu tilmaamaa Ibnu Bataal aslun fi saddi daraa'ic, wuxuu asal u yahay waxyaalaha daraa'icda iyo waxyaalaha waxa weeyaan maalan yani muxaramaadka ah, wadada qofka u geenaya qofka inuu iska ilaaliyo. Yaa ii sheegaya isla isu khuseeyaan sadu daraa'ic iyo xadiiskani? Xadiidkani seebuu u khuseeyaa sadu daraa'ic, ashyaada muxaramka in waxaweye laga hortago, laga sii hortago, dhufayska laga sii galo? Man aawaa muxdithan, ha, man aawaa muxdithan, yaa kale? Ha, fatax Allahu calayk Sheekh Mukhtaar. Man lacana Allah man lacana waalidayh. May dhici karta qof inuu isagu waalidki isagu nacdalo oo yidhaahdo lacnad Ilaahay? Waxaa dhici kara maasha caqliga ayaan xataa taa keensanaysa, laakiin qof kale waalidkii caayayaa, markaasa isagana waalidkii la caayaya. Waxay la mid tahay xadiidkii min alkabaa'iri an yasuba arajul waalidayh, waxa kabiira ah qofku inuu labadiisa waalid caayo. Markaasaa la ya Rasuul Allah, wahal yasubu rajul waalidayh, qofku miyuu waalidkii caayi karaa? Markaasuu yasubu aba arajuli fayasubu abaah, wayasubu ummahu fayasubu ummah. Nin buu aabbihii caayaya, markaasaa kaasina qofkan aabbihii u caayaya. Marka sadu daraa'ic, shayga muxaramka waa inaad wax weeyaan laga sii hortago. Nacam.
أحسن الله إليكم وبارك فيكم. باب يبر والديه ما لم يكن معصية. قال حدثنا محمد بن عبد العزيز قال حدثنا عبد الملك ابن الخطاب بن عبيد الله بن أبي بكرة البصري، لقيته بالرملة قال حدثني راشد أبو محمد عن شهر بن حوشب عن أم الدرداء عن أبي الدرداء رضي الله عنه أنه قال: أوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم بتسع: لا تشرك بالله شيئا وإن قطعت أو قال حرقت، ولا تتركن صلاة المكتوبة متعمدا، ومن تركها متعمدا برئت منه الذمة، ولا تشربن الخمر فإنها مفتاح كل شر، وأطع والديك وإن أمراك أن تخرج من دنياك فاخرج لهما، ولا تنازعن ولاة الأمر وإن رأيت أنك أنت، ولا تفرن من الزحف وإن هلكت وفر أصحابك، وأنفق من طولك على أهلك، ولا ترفع عصاك عن أهلك، وأخفهم في الله عز وجل. قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن عطاء بن السائب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: جئت أبايعك على الهجرة وتركت أبوي يبكيان. قال: ارجع إليهما فأضحكهما كما أبكيتهما. قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن حبيب بن أبي ثابت أنه قال: سمعت أبا العباس الأعمى عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يريد الجهاد، فقال: أحي والداك؟ قال: نعم. فقال: ففيهما فجاهد.
Baabun yabaru waalidayhi maa lam yakun macsiyatan. Dabcan maa lam yakun macsiyatan hada qaydun lilabwaabi kulliha, abwaabtaynu soo marnay oo dhan ee tilmaamaysa taacada iyo adeecitaanka iyo waalidka la ateecayo, maa lam yakun macsiyatan. Xadiidka hore Abu Dardaa dardaarano runtii badan baa ku jira oo cajiib ah. Yani shirkigii baa la diidaya, wain quticta aw xiriqta, hada caziima, ruksa ayaa sharcigu kuu baneeyey. Haddii tusaale ahaan maalan qofku nafta u yaabo oo uu ka baqo taqtiic, in jirkiisa la jarjaro ama la gubo, in kelmadda kufriga qofku ku hadli karo, ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Lakin xadiidku wuxuu tilmaamaya alxadiidu cala alcaziima, go'aanka adag hadduu qofku uu qaadan karo, qofku waa qaato, lakin ruksaad haysataa. Walaa tatrukuna asalaata mutacamidan, iyo haddana bacdana shurbu lkhamrigii, labadii waalid in la ateeco. Maxalu shaahidku waa kaas. Wain amaraaka an takhruja min dunyaaka fakhruj lahuma. Subxaana Allah, haddii labadaad waalid ku furaan adduunka inaad ka baxdo ood faraha uga qaado, fakhruj lahuma, yani biriga waalidka halkaad gaarsiinayso. Walaa tunaasicana wulaata alamr, madaxda muslimiinta ah inaanad xukunka ku qabsan oo arrinka aanaad ku qabsan oo aanaad ka hor iman. Wain ra'ayta annaka ant, wain ra'ayta annaka ant, haddaad doonto aad is aragtid inaad adigu adiga tahay, yani inaad nin fiican oo wax bedeli karo oo wax fiican oo dabeedna taas yaanay keenin inaad maxay madaxda muslimiinta aad ku baxdo ama aad ka hor timaado. Walaa tafrur min azaxfi, anigu ii qoraya, walaa tafiranna min azaxfi, intuba waa sax. Wain halagta wafara asxaabuk waanfiq min tawlika cala ahlik, waxa Ilaahay ku siiyey ehelkaaga ku bixi. Oo waxa dhici karta marka qaarkood, yani bukhligu waa anwaac oo inaga sheegeen. Waxaa ka mid ah marka qaar qofku inuu is idhaahdo inta yaree qofku markuu waajibkaa qofku bixiyo, waxyaalaha kale bacd alkamaaliyaat oo dhici karta qofku inuu isagu hayo, haddana inuu qofku diido ama uu bixin waayo ama uu ku yaro, ma garanaysa. Marka waanfiq tawlaka min ahlik waa sadaqo waxa ehelkaaga aad ku bixinayso. Walaa tarfac casaaka, muxuu ku qorayaa? Can ahlik. Cala kulli xaal hada lafd ayib, nuska kale maxay idin qoran? Walaa tarfac casaaka calaa ahlik. Can iyo calaa waa laba farqi oo aad u kala duwan, macnuhu aad u kala fogyahay. Walaa tarfac casaaka calaa ahlik, ehelkaaga dhangad a u qaadan weeyaan. Calaa haddaad tiri calaa, ehelkaaga dhangad a u qaadan. Waana inoo soo socotaa xadiis badan oo tilmaamaysa ehelka inaan waxa weeye la dilin ama qofku aanu dhangad u qaadan iyo wixii la mid ah. Xadiis dhowr inoo soo socota. Waxaa kaloo nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey dumar u soo cawday nabiga alayhi salaatu wasalaam in raggoodu ay laayaan, waxaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: laysa ulaa'ika bikhiyaarihim. Xadiidka ku jira Ibnu Maajah. Raggaasi raggan wanaagsan maaha, ragga waxa weeyaan usha u qaadanaya ehelkooda ama dilayay wixii la mida, dadkaasi dad wan wanaagsan inaan ahayn baa nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam. Marka aldaahir walcilmu cinda Allah inay lafdigu ku saxan yahay calaa, walaa tarfac casaaka calaa ahlik, ehelkaaga dhangad ha u qaadan. Ayib, maxaad samaynaysaa haddii markaa ay qaldamaan? Wa akhifhum fi llahi caza wajal, wacdi wacdiyo waano. Wa akhifhum fi llahi caza wajal, Ilahay ku baji, yaa Ilaahay ka yaabo ka baqdhay. Ayib, qoraalkan jamiil. Haddii markaa la yidhahdo can baa saxa oo nusxu saa isku wada waafaqaan, waxay noqonaysaa cala kulli xaal walaa tarfac casaaka can ahlik, yani edbintii waxaa looga jeeda un ta'diib, loogama jeedo yani in ma garanaysaa waxa weeyaan yani in dee toos loo garaaco. Nuskhada maxaa ku qoran khatiga? Can. Ayib, marka cantaasaad moodaa kole nusakhu inay isku wada waafaqeen. Marka macnuhu marka wuxuu noqonaya walaa tarfac casaaka can ahlik, ehelkaaga dhangada a ka qaadin, yani maaha weligaa iska garaacun maaha, ee waxaa looga jeedaa un yani ta'diibintooda inaad edbiso. Waa mubaalaga, waa mubaalaga. Marka mubaalaga iyo in shayga lagu xeel dheeraado baa looga jeeda. Baaraka Allahu fiikum. Xadiidka ku xiga haruu inoo soo maray labada xadiis kaleba. Nacam, baabu man adrak.
أحسن الله إليكم. باب من أدرك والديه فلم يدخل الجنة. قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثنا سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: رغم أنفه، رغم أنفه، رغم أنفه. قالوا: يا رسول الله، من؟
قال: من أدرك والديه عند الكبر أو أحدهما فدخل النار. باب من بر والده زاد الله في عمره. في نسخة أبويه. أحسن الله إليكم. قال: حدثنا أصبغ بن الفرج قال أخبرني ابن وهب عن يحيى بن أيوب عن زبان بن فائد عن سهل بن معاذ عن أبيه رضي الله عنه أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من بر والده طوبى له زاد الله عز وجل في عمره.
Baabka hore man adraka waalidayhi falam yadkhul iljanna, xadiidka caanka ah, raqima anfuhu, yani sankiisu abooloobo, adulloobo, raqima anfuhu, walciyaadu billahi caza wajal. Xadiiska ku xiga marka, man adraka waalidayhi cinda alkibar aw axadahuma fadakhala annaar. Nusqadda aniga wuxuu noo qoraya man adraka waalidayhi cindahu alkibaru, qofka labadiisi waalid ay ku dulgaboobaan ama ay ku aggaboobaan. Marka cindiyadu, lafd cindi waa muhim jiddan, imaa yabluganna cindak. Marka waalidkii inuu waxa weye marka uu gaboobo isagoo aan waxba qabsan karin, qofkii inuu ka ag dhowaado oo gurigaaga ay joogaan ama guri ku dhow ay joogaan. Cindak, cindak, hadi muhima jiddan. Cindak yani ma anfacayso keliya biilkaan u diraa ama lacag baan siiya ama xoolaan u diraa, la, cindak waa inay noqotaa. Man bara waalidayhi zaada Allahu fi cumri, qofka labadiisa waalid u samafala, Ilahay cumrigiisa ayaa Ilahay subxana wa tacala uu u kordhiyaa. Nacam.
أحسن الله إليكم وبارك فيكم. باب لا يستغفر لأبيه المشرك. قال: حدثنا إسحاق قال أخبرنا علي بن حسين أنه قال حدثني أبي عن يزيد النحوي عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله عز وجل: إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. فنسختها الآية التي في براءة: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Baabka 12aad, laa yastakfiru liabihi lmushrik, aabbihii gaalka ahaa Ilahay dembidhaaf u baryi maayo, Ilahay subxana wa tacala dembidhaaf u weydiin maayo. Marka wuxuu yihi Ibn Cabaas radi allahu anhu ardaha, aayadda imaa yablugana cindaka alkibar waqul rabbi irxamhuma kama rabbayaani sagiira lama kala farqin muslim iyo gaal. Fanasakhatha alaayatu alatii fii bara'a, aayadda bara'a ayaa nasakhday ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu. Naskhiga cinda culamaai salaf yutliquuna cala 10 macaanin, 10 macne ayay u isticmaalaan naskhiga. Naskhigu ma aha un naskhigan aynu naqaanay fi naskhu listilaaxi, 10 macne ayay usoo aroortaa ama usoo arooraa naskhigu cinda culamaai salaf. Min tilka almacaani waxaa ka mid ah annaskhu alistilaaxiyu almacruuf, naskhiga macruufka ah ee rafcu xukmi sharci, rafcu xukmin sharciyin mutaakhirin bikhitaabin mutaqadim, in waxa weeyaan xukumkii sharciga mutaqadimka ahaa lagu dallaco ama lagu rafciyo bikhitaabin mutaakhir, rafcu xukmi sharci mutaqadim bikhitaabin mutaakhir. Kaa usuuliga waa la sheegaa. Waxa kale oo naskhi ay ku magacaabi jireen wax kasta oo bayaan, kulu ma kana bayaanan lilnasi, taqyiidan lilmutlaq, takhsiisan lilcumuum, wax kasta oo naska caddaynaya oo waadixinaya naskhi bay ku magacaabi jireen. Marka markuu hadda ku leeyahay fanasakhatha alaayatu alatii fi baraa, yani qayadatha buu ujeedaa, waxaa dabartay oo qayday aayadda tilmaamaysa labadii waalid haddii ay midkood ama uu gaal yahay ama labadu ay gaal yihiin inaan Ilahay dambidhaaf la weydiinin oo rabbi irxamhumaa aan waxweye la odhan karin. Waana halka mas'ale ee la yidhi Nebi Ibraahim kagama dayan kartaan. Maxaa la yidhi? Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun, nacam, qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahima, Nabi Ibraahim. Maxaa la yidhi? Ilaa qowla Ibraahima liabiih, kaa isaga lagaga dayan maayo, la astakfirana lak, waayo uu ka soo noqday. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha, ballanqaad, waxbuu ballanqaad. Falama tabayana lahu anahu caduwun lilah tabara'a minhu, walciyaadu billah caza wajal. Nacam. Xadiidka xadathana Isxaaq ibn Ibrahim, cafwan, Isxaaq ibnu Rahuya, Isxaaq ibnu Rahuya weeyaan. Cali ibn Xusein hada Almarwazi, Cali ibn Xusein Almarwazi.
أحسن الله إليكم وبارك فيكم. باب بر الوالد المشرك. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا إسرائيل قال حدثنا سماك عن مصعب بن سعد عن أبيه سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أنه قال: نزلت في أربع آيات من كتاب الله تعالى، كانت أمي حلفت ألا تأكل ولا تشرب حتى أفارق محمدا صلى الله عليه وسلم، فأنزل الله عز وجل: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. والثانية إني كنت أخذت سيفا أعجبني فقلت: يا رسول الله هب لي هذا، فنزلت: يسألونك عن الأنفال.
والثالثة: إني مرضت فأتاني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، إني أريد أن أقسم مالي، أفأوصي بالنصف؟ فقال: لا. فقلت: الثلث، فسكت، فكان الثلث بعده جائزا. والرابعة: إني شربت الخمر مع قوم من الأنصار، فضرب رجل منهم أنفي بلحي جمل، فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فأنزل الله عز وجل تحريم الخمر. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا ابن عيينة قال حدثنا هشام بن عروة أنه قال: أخبرني أبي قال: أخبرتني أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما أنها قالت: أتتني أمي راغبة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فسألت النبي صلى الله عليه وسلم: أصلها؟ قال: نعم. قال ابن عيينة: فأنزل الله عز وجل فيها: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم. قال حدثنا موسى قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم قال عن عبد الله بن دينار أنه قال: سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول: رأى عمر رضي الله عنه حلة سيراء تباع، فقال: يا رسول الله، ابتع هذه فالبسها يوم الجمعة وإذا جاءك الوفود. قال صلى الله عليه وسلم: إنما يلبس هذه من لا خلاق له. فأتي النبي صلى الله عليه وسلم منها بحلل، فأرسل إلى عمر بحلة فقال: كيف ألبسها وقد قلت فيها ما قلت؟ قال: إني لم أعطكها لتلبسها ولكن تبيعها أو تكسوها. فأرسل بها عمر إلى أخ له من أهل مكة قبل أن يسلم.
Baabu biri lwaalid almushrik wuxuu ku bilaabay xadiidka Sacd bin Abi Waqaas oo yidhi: afar aayadood baa igu soo degay. Aayadda koobaad, hooyadaba waxay dhaaratay inaanay waxna cunaynin waxna aanay cabaynin ilaa intan gaaloobayo, xataa ufaariqa Muxamedan sala allahu alay wasalam, yani xata alkufr. Markaasa Ilahay wuxuu soo dejiyey: wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmu falaa tutichum. Jaahadaaka, hadday yani waxay gaadhaysaa halkii ugu dambeysay oo waqti iyo karti iyo waxay ku bixinaysaa wax walba, labadaada waalid oo shirkii kufri kugu yeelaya adeecin baa leeyahay. Haddana wasaaxibuhuma fi dunya macruufa, laakiin wixii kale samafalkii iyo wanaaggii. Qodobka labaad wuxuu yihi: akhadtu sayfan acjabanii, waa khanaa'imtii weeyaan, waa waxyaalihii gaalada wax wey laga soo furtay. Markaasaa yas'aluunaka can alanfaal, yani alghanaa'im, waa furkii gaalada. Qul ilanfaalu lillahi waalrasuul. Masalada saddexaad wuxuu waan xanuustay, dabadeetana nabiga calayh salaatu wasalaam baa isoo booqday. Markaasa nabiga waxaan ku yihi: afa usi binisf? Markaa wuxuu dhalay hal inan, inan yar buu markaa wax weeyaan uu haystay, radia allahu canhu ardaa. Markaa dadna wuxuu is yidhi waa naftu u yayaaba, wuxuu is yidhi malaa way kaa socotaa. Markaa nabiga wuxuu ku yidhi alayh salaatu wasalaam, waa u sheegay, waanu u sheegay nabiga alayh salaatu wasalaam in uu yani cumri dambe uu sii noolaan doono. Sida awgeed wuxuu noqday Sacd bin Abi Waqaas aakhiru alcasharati almubashariina biljannati mowtan, kii ugu dambeeyey geeri ahaan ayuu noqday. Waxaa filaya 55 tolomaya hijriyadu markuu dhintay, radia allahu canhu ardaa. Mas'alada afraad wuxuu yihi: inii sharibtu alkhamra maca qowmi min alansaar, qola ansaara ayaan khamri la cabay. Fadaraba rajulu minhum anfii bilaxyi jamal, midkood ayaa yani awrka ayaa madaxii awrka, weliba laxyu ljamal waxa weeyaan waa daankii, labadii daani awrku lahaa midkood ayuu soo qaado markaas ugu dhuftay. Qisaduna waxay ku faahfaahsantahay fi Saxiix Muslim, oo waa la isku dhacayo Sacd bin Abi Waqaas oo cabsan oo dee saxaabadii kalena ay iyaguna meesha joogaan, waa markii baashu de ay bannaanayd weeyaan ee weli aan si fiican loo wada xaaraantinimayn. Markaasaa wuxuu yihi: ansaartaa ka khayr badan buu yihi muhaajiriinta, alansaar afdal min almuhaajiriin. Dabeedna mid baa waxa weeyaan ku talo cagsi buu yidhi, mid baa dadna ku xanaaqay, dabeedna madaxii awrka oo halkan yaalla ayuu daan intuu soo qaaday, dadna uu xagga sare waxa weeyaan madaxa uu kaga dhuftay. Liajli hada waxaa ku ooli jiray dakhar, dakhar baa ku ooli jiray Sacd bin Waqaas caan ah, oo qisadaa darteed dakharkaasi uu ugu dhacay. Faanzala Allahu taxriima alkhamr, ilahay markaa khamriga waa xaaraantinimeeyey. Xadiidka ku xiga, Asmaa bint Abubakr Asidiiq radi allahu canha ardaha waxay tiri: atatnii ummi raagiba, hooyaday baa ii timi, raagibatan ay taamicatan fi lbiri, iyadoo jecel inaan u samafalo, wax siiyo oo iska baahan oo doonaysa inaan xiriiriyo. Raagibatan, iyadoo jecel, taamicatan fi lbiri, inaan u samafalo, ixsaan wax u sameeyo, wax ma siin karaa? Asiluhaa? Qaala nacam, sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Dadna Ilahay wuxuu soo dejiyey: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatilukum fi ddiin. Aayaddan, hadihi alaaya faraqat bayna muwaalaati alkufaar wa bayna alixsaani lilkufaar. Aayaddan waxay kala farqiday maxaa muwaalaad ah oo xaaraan ah oo jacaylka gaalada la jeclaanaya ah iyo samafalka iyo ixsaanka iyo waxa weeyaan In la wada noolaado oo gaaladii haddii tusaale ahaan matalan waddanka ay ku nool yihiin waxay ku magacaabaan hadda casrigan altacaayush assilmi, in la iska wada noolaan karo oo haddii waxa weeye gaalkii dee gaal xarbi iyo dagaal ku wada jirtaan aanu ahayn ayaa marka aayadda ku sugan. Xadiiska dambe waxaa ku sugan ra'aa Cumaru radi Allahu canhu xullatan siyaraa, xullatan isku joog, siyaraaa xariira, waa bedlad ama adigu in waxaa tirahdaa isku joog oo maro isku dhammaystiran oo siyaraaa xariir ah oo tubaacu la iibinayo. Markaasa nabiga wuxuu ku yuri alayh salaatu wasalaam: "Yaa rasuul Allah, ibtac haadihi," rasuulka ilah iibso, "falbasha yowma aljumuca waida jaa'aka alwufuud," jimcaha iyo martidu markay ku timaado iyo wafdiyaashu iyo. Markaasa nabigu wuxu uri sala Allahu alay wasalam: "Inamaa yalbasu hadihi man laa khalaaqa lahu," qof aan aakhiro nasiib ku lahayn ayaa waxaa xidha xariirta. Bacdin nabiga alayh salaatu wasalaam baa siiyey, uu soo xidhay. Markuu soo xidhay baa nabigu wuxuu ku yuri: "Innii lam uctikaha litalbasaha," kumaan siin saad u soo xidhato, walaakin tabiicaha, yani an baa loo soo qadaraya, walakin an tabiicaha aw taksuwaha. Faarsala biha Cumaru ila akhin lahu min ahli Maka. Marka dee baabka wuxuu ku saabsan yahay biri lwaalid almushrik, laakiin waxaa la xukum ah alakhu almushrik in biri loo samayn karo, wax loo hadiyeyn karo, wax la siin karo. Nacam.
أحسن الله إليكم وبارك فيكم. باب لا يسب والديه. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان قال حدثني سعد بن إبراهيم عن حميد بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من الكبائر أن يشتم الرجل والديه. فقالوا: كيف يشتم؟ قال: يشتم الرجل أبا الرجل فيشتم أباه وأمه. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا مخلد قال أخبرنا ابن جريج قال سمعت محمد بن الحارث بن سفيان يزعم أن عروة بن عياض أخبره أنه سمع عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما يقول: من الكبائر عند الله تعالى أن يستسب الرجل لوالده. باب عقوبة عقوق الوالدين. قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا عيينة بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي بكر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من ذنب أجدر أن يعجل لصاحبه العقوبة مع ما يدخر له من البغي وقطيعة الرحم. قال حدثنا الحسن بن بشر قال حدثنا الحكم بن عبد الملك عن قتادة عن الحسن عن عمران بن حصين رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تقولون في الزنا وشرب الخمر والسرقة؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. الفواحش وفيهن العقوبة. ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ الشرك بالله عز وجل وعقوق الوالدين. وكان متكئا فاحتفز قال: والزور.
Cuquubatu cuquuqi lwaalideyn yani waxay ku jirtaa dunuubta Ilahay uu soo dedejinaya. Xadiiska maa min danbin ajdar, dembi ka mudan, ajdar bimacnaa axaqu an yucajila Allahu lisaaxibi alcuquuba, oo in Ilaahay u soo dedejiyo cuquubada, weliba dembi kalena Ilaahay uu dibdhigo ma jiro ka degdeg badan min albagyi wa dulmigii, xadgudub, wa qatiicati araxim. Xadiiska labaad, faxtafaza bimacnaa ictadala fi ljalsa. Ixtafaza waa maxay? Yani waxa uu nabigu bedelay alayh salatu wasalaam fadhiga, si kaluu nabigu u fadhiistay. Waana riwaayadka hore inuu soo martay inuu nabigu kaana muttaki'an fajalas. Marka ixtafaza bimacnaa ictadala fi ljalsati. Nacam.
أحسن الله إليكم. باب بكاء الوالدين. قال حدثنا موسى قال حدثنا حماد بن سلمة عن زياد بن مخراق عن طيسلة أنه سمع ابن عمر رضي الله عنهما يقول: بكاء الوالدين من العقوق والكبائر. باب دعوة الوالدين.
Xadiidkan wuu inoo soo maray isagoo dheer, xadiiskii sideedaad buu ahaa, xadiiskii sideedaad, Taysalatu bnu Mayaas. Xadiidkaas faqad taqadama mutawalan. Alimaam Bukhaari raximah llah raxmatan waasica axaadiista qaar buu soo celceliyaa, wain kaan yani fi ladab mufrad ay ku yar tahay, laakiin fi Saxiix Bukhaari aad bay ugu tiro badantay. Fi Saxiix Albukhaari yani mukararku aad iyo aad bay ugu tiro badan yahay. Wafiihima takraaru jaman waafi, takraarka Bukhaariga Muslimka waa, laakiin weliba Bukhaariga bidaat, subxana Allah, yani waxaa jira hal xadiid uu soo celceliyey 10 goor, xadiis baa jira uu soo celiyey 20 goor, mid baa jira uu soo celiyey 30 goor. Akthar xadiida Bukhaari soo celceliyey 36 goor. Xadiis Anas, actaqa Safiya wajacala citqaha sadaqa, qisa طawiila fi Khaybar, qisatu Khaybar, 36 mara kararahu Bukhari fi saxiixihi, 36 goor ayuu Bukhari kusoo celiyey saxiixiisa. Fahuna kararahu alaan raximah llah raxmatan wasica fi hada alkitaab. Axaadiista uu soo celceliyey alimaam Albukhaari fi ladab almufrad biasaniidiha wa mutuuniha khamsatu axaadiis. Alaxaadiis alati kararaha biasaniidiha wa mutuuniha khamsa, lakin axyaana waxa dhici karta inuu soo celiyo, axyaana yukarir lifaa'ida, ima fi lisnaad wa ima fi lmatn. Imika u fiirsada, aynu hadda isu eegno xadiidka sideedaad iyo xadiidkan 31aad hadda aynu joogno, iyagoo isku hal xadiid ah, laakiin Xadiidka sideedaad sheekhiisu waa Musadad. Xadiidkan haddaynu joogno sheekhiisu waa Muusa Atabudaki. Xadiidkaas Musadad qaala xadathana Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Culaya qaala xadathana Ziyaad ibn Mikhraaq. Kanna marka waxay ku kala duwan yihiin sheekha iyo sheekha sheekh. Hadi faa'ida jadiida, isnaadka baa isbedelay, sheekhii baa isbedelay, sheekhu sheekh baa isbedelay. فالبخاري رحمه الله رحمة واسعة يكرر الحديث إما لفائدة إسنادية، faa'iido xagga sanadka ku saabsan oo sheekh cusub inuu kuu sheego mashaayikhdiisa ka mid xadiiska uu ka wariyey, aw lifaa'idatin matniya, faa'iido xagga matniga ku saabsan oo lafdi cusub ama faa'iido kale u dheeraada. Marka fi daakhil aladab almufrad alaxaadiith alati kararaha biasaniidiha wa mutuuniha bila ziyaada walaa nuqsaan khamsa, shan xadiid ayuu soo celceliyey, isnaadkii matnigeedu isku mid yahay. Baynama fi saxiixihi, kitaabkiisa fi saxiix Albukhaari, axaadiista uu soo celceliyey sanadkeeda iyo matnigeeduna isku midka uu yahay kam? Waa imisa? La, fi saxiix Albukhaari kan aladab mufradku waa shan weeyaan. Fi saxiix Albukhaari waa imisa? 22 xadiis taqriiban, 22 xadiis, 22 xadiis. Axaadiista alati kararaha Albukhaariyu fi saxiixihi maca alitixaadi fi lisnaadi walmatn, sanadkii matniguna isku mid yahay, bila ziyaada walaa nuqsaan, 22 xadiiثan aw 21, ama 21 xadiis ama waa 22 xadiis. Waa cadadka uu leeyahay ulaaiyaadka Bukhaari, ulaaiyaat Bukhaari, axaadiista ulaaiyaadka la in gaari doona insha Allah mar dhow. Nacam.
أحسن الله إليكم. باب دعوة الوالدين. قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى هو ابن أبي كثير عن أبي جعفر أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعوات مستجابات لهن لا شك فيهن: دعوة المظلوم ودعوة المسافر ودعوة الوالدين على ولدهما. قال حدثنا عياش بن الوليد قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا محمد بن إسحاق عن يزيد بن عبد الله بن قسيط عن محمد بن شرحبيل أخي بني عبد الدار عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما تكلم مولود من الناس في مهد إلا عيسى بن مريم وصاحب جريج. قيل: يا نبي الله، وما صاحب جريج؟ قال: فإن جريجا كان رجلا راهبا في صومعة له، وكان راعي بقر يأوي إلى أسفل صومعته، وكانت امرأة من أهل القرية تختلف إلى الراعي، فأتت أمه يوما فقالت: يا جريج، وهو يصلي، فقال في نفسه وهو يصلي: أمي وصلاتي، فرأى أن يؤثر صلاته، ثم صرخت به الثانية فقال في نفسه: أمي وصلاتي، فرأى أن يؤثر صلاته، ثم صرخت به الثالثة فقال: أمي وصلاتي، فرأى أن يؤثر صلاته، فلما لم يجبها قالت: لا أماتك الله يا جريج حتى تنظر في وجه المومسات، ثم انصرفت. فأتي الملك بتلك المرأة وقد ولدت، فقال: ممن؟ قالت: من جريج. قال: أصاحب الصومعة؟ قالت: نعم. قال: اهدموا صومعته وأتوني به. فضربوا صومعته بالفؤوس حتى وقعت، فجعلوا يده إلى عنقه بحبل، ثم انطلق به فمر به على المومسات. أحسن الله إليكم. فمر به على المومسات فرآهن فتبسم وهن، نعم، فتح. أحسن الله إليكم. قال: فمر به على المومسات فرآهن فتبسم وهن ينظرن إليه في الناس، فقال الملك: ما تزعم هذه؟ قال: ما تزعم؟ قال: تزعم أن ولدها منك. قال: أنت تزعمين؟ قالت: نعم. قال: أين هذا الصغير؟ قالوا: هو ذا في حجرها. فأقبل عليه فقال: من أبوك؟ قال: راعي البقر. قال الملك: أنجعل صومعتك من ذهب؟ قال: لا. من فضة؟ قال: لا. قال: فما نجعلها؟ قال: ردوها كما كانت. قال: فما الذي تبسمت؟ قال: أمرا عرفته أدركتني دعوة أمي. ثم أخبرهم.
Baabu dacwati alwaalideyn waa habaarka labada waalid weeyaan. Xadiidka hore wuxuu tilmaamayaa halaatu dacwaati mustajaabaat, saddex duco waa la aqbalaa. Dacwada qofka madluumka ah liziyaadati tacaluqihi billahi subxana wa tacala, madluum cid kale aan haysan ilahay mooyaane subxana wa tacala, fayatacallaq billah, aman yujiibu almudara ida dacaah, wa dacwat almusaafir wa dacwat alwaalidi cala waladih. Marka waa khatar weeye sheekh.
Xadiiska labaad wuxuu tilmaamayaa qisadii Jurayj weeyaan. Nabigu wuxuu ku bilaabay alayh salaatu wasalaam: ma takallama mawluudu min annaasi fii mahdin ila Ciisa bnu Maryam wa saaxibu Jurayj. Miyaanu jirin cid kaloo hadashay oo labadan aan ahayn, cid kaloo yaraan ku hadashay iyadoo dhabta saaran hadashay fi lmahdi oo labadan hadda aan ahayn, Ciise iyo Jurayj, ma jiraan? Nacam, qisatu asxaabi lukhduud, algulaam aw tifl, nacam, ilmihii yaraa ee xadiiska ku jiray fi qisati asxaabi alkhduud oo hooyadii sabirsiinayay, alladii kaana yusabiru ummahu. Ayib, hada qad takalama fi lmahd ayضa. Cid kaloo hadashay ma jirtaa? Nacam, Nabi Yuusuf shahida shaahidu min ahliha, hada cala axad tafaasiir haddii lagu soo maro, laakiin ma ku cadda. Laakiin qiso kaloo ama xadiid kaloo ay ku caddahay baa jira, ilmo yaroo hadlay, dhabta saaran oo naaska shaqaya. Ya caraftumuh? Nacam. Jamiil, axsant, baarak allahu fiik. Yani ilmihii yaraa ee naaska hooyadii jaqayey ee dabeedna lasoo mariyey gabadh, tusaale ahaan maalan dadku ay caayayaan oo la aflagaadeynayo, oo markaasuu tiri: "Ilaahay ow ilmahayga kaasoo kalea ka dhig." Markaasa intuu naaskii jaray ayuu yiri: "Ilaahay ow taasoo kale iga dhig." Markaasaa mid kale ay soo martay ama nin kale oo aad magaranaysaa waxa weeyaan oo cajiib oo isqaadqaadayo oo kibirsan, oo markaasaa tiri: "Ilahay ow ilmahayga kaasoo kale ka dhig." Markaasa inta naaskii uu jaray oo afkii ka qaaday ayaa wuxuu yiri: "Ilahay ow kaasoo kale iga dhigin." Markaasuu tiri: "Hooyo, maxaad saa ugu ducaysatay?" Markaasuu u sheegay. Liajli hada xasrigan nabigu calayh salaatu wasalaam, ma takalam mawluudu min annaasi fi mahdin ila Ciisa Maryam, waxaynu leenahay hada xasrun idaafiyun walaysa mutlaqan. Xasrun idaafiyun yani waa nisbi weeyaan. Waxaana fiican qofka sunnada inuu ka idibsado. Waxaa jira bacd annaas xadiiska markay soo mareen ayaa wuxuu yihi: hada alxasru fiihi nadar, xasrigan nadar baa ku sugan. Man anta xataa taquul fi kalaami nabi alayh salatu wasalaam nadar? Kana nabigu isagaa ku sheegay, kana nabigu isagaa ku sheegay alayh salaatu wasalaam. Hada alxasru fiihi, waxaad leedahay hada xasrun idaafiyun nisbiyun. Nisbada markaa waxa weeyaan hadalka nabigu waday calayhi salaatu wasalaam iyo qisadan isu eeg, marka la eego waa labadaas, laakiin laguma jeedo cid kalema inaan hadlin, kuwo kaloo nabigeenu ka warramay alayh salatu wasalaam baa jirta. Wa qisatu Jurayj macruufa. Jurayj oo magaca hadda xataa gaalada hadda ay la baxday weeyaan. Maxay u bedeleen? George. George hada, George hada min Jurayj, wa huwa min asmaadii dadkii hore ay la bixi jireen weeyaan. Nacam sheekh. Alaan waxay ku habaartay hooyadii inuu arko wejiyada, wujuuha almuumisaat, dumarka xunxun wejiyadooda inuu arko. Hadda maaha inuu sameeyo xumaan, mujarad inuu arko waayo waa cuquuba. Dabeedna ciqaabtii waxay ka dhigtay in aanu dhiman. Allahuma laa tumitu, Ilaahay adilin inankayga Jurayj ilaa inta aad tusinayso wejiyada dumarka xunxun. Yani qof dhowrsoon xataa wejiyada dadka xunxun xataa ma arko. Intaasay ku habaartay, intii baa noqday habaar. Iminka tii hooyadii hadda ay ku habaartay, dad badan maanta iyagoo aanay waxba lahayn bay iska sameeyaanba, oo wejiyada dadka dumarkaa xunxun ama waxa weeyaan sawirada tusaale ahaan muxaramaadka ah aan bannaanayn iyo wixii lamida. Marka weji waxay tiri weji aan u bannaanayn oo aan xalaal u ahayn inuu arko, yaa Ilahay waa dilan ilaa intuu arkayo. Ka warrama. Walxamdu lilah, waxa wax ka wen inaanay ku habaarin. Yani alamr akhaf yani marka loo eego waxyaalaha kale. Isaguna wuu isgartay, wuxuu uhi: amran caraftu adrakatnii dacwatu ummi. Ogow sheekh, masaa'ibta kugu dhacaysa iyo dunuubta aad samaynayso waa bisabab hawlo sheekh adu aad samaysay wey sheekh, fabima kasabat aydiikum. Nacam sheekh.
الله إليكم. باب عرض الإسلام على الأم النصرانية. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا عكرمة بن عمار قال حدثني أبو كثير السحيمي قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول: ما سمع بي أحد يهودي ولا نصراني إلا أحبني، إن أمي كنت أريدها على الإسلام فتأبى، فقلت لها فأبت، فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: ادعو الله لها، فدعا، فأتيتها وقد أجافت عليها الباب، فقالت: يا أبا هريرة، إني قد أسلمت. فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: ادعو الله لي ولأمي، فقال: اللهم عبدك أبو هريرة وأمه أحببهما إلى الناس.
Baabu cardi lislaami cala alummi anasraaniya. Hooyadu haddii diin kale ay haysato in islaamka loo bandhigo oo cid Ay mudan tahay ama cidda ugu mudan in hidaayada iyo wanaagga iyo khayrka qofku la doono waa labadiisa waalid, sheekh. Haddii markaa aad ku og tahay maalan qalad ama dalaala ama baadi ama diin kaleba ay haystaanba, qofku inuu ku dadaalo siduu usoo hanuunin lahaa. Ilahay ba subxana wa tacala uu hanuuniye ee khayrkii wanaagga ugu fari lahaa. Iminka siduu hadda u jecel yahay Abu Hurayra radi Allahu canhu ardaah hooyadii, inii kuntu uriidu inii ina ummii kuntu uriiduha cala alislaami fataba. Markaasuu nabiga u yimi, "Ya Rasuul Allah, hooyaday iigu ducee inay soo islaamto." Markaasaa markiiba Ilahay ducadii nabiga ajiibay calayhi salaatu wasalaam. Faataytuha waqad ajaafat aglaqat calayha albaab, iyadoo albaabka soo xiratay, albaabkay soo xiratay. Ayib, waayo lianna kaanat takhtasil, way qubaysanaysa intii bay soo islaamtay. Markuu nabigu sidaa gacmaha u taagay uri, "Ilaahayow, waxa weeyaan aan soo islaamto," markiiba Ilahay qalbigeeda islaamada ku tuura. Markiibay dadna qubaysatay oo ay doontay in waxa weeyaan yani ay isu diyaariso si nabiga ay ugu iman lahayd calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yihi Abu Hurayra radi allahu anhu ardaah intuu nabiga u tegay, "Yaa Rasuul Allah, udcu Allaha lii waliummi, anigay hooyadayba noo ducey." Markaasaa nabigu wuxu yhi alayhi salaatu wasalaam, "Allahuma cabduka Abu Hurayra wa ummuhu," Abu Hurayra iyo hooyadii, "axbibhumaa ama axibbahumaa ila annaas," dadka jeclaysii. Sidaa awgeed nushhid Allah wamalaa'ikatahu wa jamiica khalqihi anana nuxibu Abaa Hurayrata wa ummahu radia Allahu canhuma ardaahuma. Ilahina subxana wa tacala waxanu ka baryaynaa an Allaha yaxshuruna macahum, in Ilahay subxana wa tacala uu nala soo xashriyo Abu Hurayre iyo hooyadii iyo saxaabadii nabiga alayh salaatu wasalaam iyo rasuulka Ilaahayba sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Nacam.
أحسن الله إليكم. باب بر الوالدين بعد موتهما. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد الرحمن بن الغسيل قال أخبرني أسيد بن علي بن عبيد عن أبيه أنه سمع أبا أسيد رضي الله عنه يحدث القوم قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال رجل: يا رسول الله، هل بقي من بر أبوي شيء بعد موتهما أبرهما؟ قال: نعم، خصال أربع: الدعاء لهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما وإكرام صديقهما وصلة الرحم الذي لا رحم لك إلا من قبلهما. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا أبو بكر عن عاصم عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: ترفع للميت بعد موته درجته فيقول: أي رب، أي شيء هذه؟ فيقال: ولدك استغفر لك. قال حدثنا موسى قال حدثنا سلام بن أبي مطيع قال حدثنا سلام بن أبي مطيع عن غالب أنه قال: قال محمد بن سيرين: كنا عند أبي هريرة رضي الله عنه ليلة فقال: اللهم اغفر لأبي هريرة ولأمي ولمن استغفر لهما. قال محمد: فنحن نستغفر لهما حتى ندخل في دعوة أبي هريرة رضي الله عنه. قال حدثنا أبو الربيع قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال أخبرنا العلاء عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات العبد انقطع عنه عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. قال حدثنا يسارة بن صفوان قال حدثنا محمد بن مسلم عن عمرو عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا قال: يا رسول الله، إن أمي توفيت ولم توصي، أفينفعها أن نتصدق عنها؟ فقال: نعم.
Axsant. Baabu biri lwaalideyn bacda mowtihima, hada baab cadiim. Waayo waalidkii wuxuu dhexeeyaa maruu nool yahay iyo maruu dhintay. Waalidku hadduu dhinto, birigiiyo samafalkii, sheekh, meesha kama bixin, bal biriga ugu muhiimsan markaasoo bilaabmayaba. Waayo biriga marta waalidku nool yahay waxa laga yaaba mujaamala inay gasho, yani waalidka aad iska maslaxayso, yani haddaad biriga u samayn weydo uu ku maagayo, yani marka waxa laga yaaba xishood dartii inaad, lakiin markaa waalidkaa kaa hooseeyo waxaad u samaynaysaa waa lilah subxaanahu wa tacala iyo waalidkaa inaad anfacdo. Hada xadiid cadiim jiddan. Qaala akhbaranii Asiid, hamsadu way fatxisan tahay, annahu samica Abaa Usayd, hamsada kalena way damisan tahay. Ka hore waa Abaa Asiid, ka hore waa Asiid ibnu Cali, ka dambena waa Abaa Usayd. Hal baqiya min biri abawaya shayun bacda mowtihima abaruhuma? Afar shay baa ka hadhay baa nabigu yuri alayh salatu wasalam. Waalidkaa markuu dhintay afar shay baad u qaban kartaa: adducaau lahuma, inaad u ducayso, alistikfaaru lahuma, waa lasii fasiray, waxaa lasii fasiray ducadii. Laba, infaadu cahdihima, wixii ballanee ay kula galeen ee lagu yiri waxaa samee, marka waalidkaa uu dhinto inaad ballankii fuliso. Saddex, ikraamu sadiiqihima, asxaabtood, dadkay asxaabta ahaayeen, aabbaha dadkay asxaabta ahaayeen ay wada fariisan jireen, ay israacraaci jireen, hooyada waxa weeyaan islaamihii sheekadu ay isugu bixi jirtay inaad ka warhayso oo soo booqato, soo ziyaarato oo aad xidhiidhiso. Hada min albir, min acdam albir. Wasilat alraxim alati laa raxima laka ila min qibalihima, raximkii iyo qaraabadii inaad ku xidhiidhiso. Hada alxadiid dabcan sideed ku qoran daciif baa idinku qoran. Hada xukm Sheekh Alalbani raximah llah.
Laakiin culamo waaweyn baa xadiidka tilmaamay inuu yahay saxiix, minhum Ibnu Xibaan walxaakim raxmat ullahi tabaraka watacala cala aljamiic, wa min almashaayikh almucaasiriin asheekh Cabdallah Sacad wuxuu xukumay inahu xadiidun saalix inuu yahay. Marka cala kulli xaal hada xadiid qawi jiddan, xadiid aad u xoog badan wey sheekh, calayhi anwaar annubuwa, anwaartii nebinimada ayaa ka muuqato sheekh. Waxa weeyaan xadiid yani soo shamlinaya ama soo wada koobaya macaanida ama biriga waalidka loo samayn karo marka uu dhinto dabadii. Xadiidka ku xiga, waladuka istakfara lak, istikfaarta waalidka Ilahay dambi dhaaf loo weydiiya inay culus tahay. Xadiiska ku xiga, allahuma kfir liabi Hurayrata waliummi waliman istakfara lahuma. Inaguna waxaan leenahay allahuma kfir lana waliwaalidina waliabi Hurayrata wa ummihi walijamiici almuslimiina walmuslimaat. Xadiidka ku xiga, xadathana Aburabiic. Aburabiic waa dawsiyun, waa qabiiladii uu ka tirsan yahay Abu Hurayra radi allahu anhu ardaa, waa dawsi. Abu Hurayrana waa dawsi. Idan awal lisnaad wa aakhiruhu, darafka ugu horeeya xadiidka iyo darafka ugu dambeeya isnaadka labadu waa maxay? Waa dawsi. Dawsi waa qabiile hadda jirta oo carbeed, waa qabiilatu Zahraan. Haddaad maqasho Azahraani, nisbatun ila Addawsi. Azahraani aw qabiilatu Zahraan waa qabiiladii uu ahaa Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmuhu muxuu ku noqonaya saalix? Bacda tacalumi alcilmi sharciy, in cilmiga sharciga uu barto. Marka waalidkii ilmahaaga marka doonayso walad saalixa inuu kuu noqdo, waa in cilmiga sharciga aad bartaa. Xadiidka 36, xadathana Abu Bakrin can Caasim. Abu Bakrkaasi waa Shucba, waa qaarigii macruufka ahaa. Shucba iyo Xafs kilaahuma yarwiyaani can Caasim ibn Abi Najuud, shiikhoodii bay ka warinayaan. Hadda Abu Bakr ibn Cayaash wuxuu ka warinaya shiikhiisii oo Caasim ibn Abi Najuud ah, bifatxi nuun, Caasim ibn Abi Najuud. Nacam.
أحسن الله إليكم. باب بر من كان يصله أبوه. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث عن خالد بن يزيد عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال عن ابن عمر رضي الله عنهما مر أعرابي في سفر، وكان أبو الأعرابي صديقا لعمر رضي الله عنه، فقال للأعرابي: ألست ابن فلان؟ قال: بلى. فأمر له ابن عمر بحمار كان يستعقب، ونزع عمامته عن رأسه فأعطاه، فقال بعض من كان معه: أما يكفيه درهمان؟ فقال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: احفظ ود أبيك لا تقطعه فيطفئ الله نورك. قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا حيوة قال حدثني أبو عثمان الوليد ابن أبي الوليد عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أبر البر أن يصل الرجل أهل ود أبيه.
Baabu biri man kaana yasilhu abuuh, ciddii aabbahaa ay xidhiidhin jirtay ama waalidkaa uu xidhiidhin jiray inaad xidhiidhiso. Xadiid Ibni Cumar, mara acraabiyun fii safar wa kaana abu lacraabiyi sadiiqan licumar radi allahu canhu ardaa. Nin acraabiya oo aabbihii uu la saaxiib ahaa Cumar ibn Khadaab, Ibn Cumar aabbihii. Ninka acraabiga maaha inuu isagu la saaxiib ahaa Cumar, aabbihii ayaa Ibn Cumar aabbihii la saaxiib ahaa. Markaasa wuxuu ku alasta bna fulaan, miyaanu hebel ku dhalin? Ninkii aabbahay asxaabta ahayn ma ku dhala? Qaala bala. Faamara lahu Ibnu Cumara biximaarin kaana yastacqib, dameer kale oo uu ku nasanayey oo la socday oo marka uu daalo uu ku yara nasanayey ayaa waxa weeyaan u siiyey, uu alla siiyey. Wanazaca cimaamatahu can ra'sih. Nacam, yastacqib wuxuu ku qorayaa calayhi buu ku qoray miya fi almakhtuuطa? Aywa, jayid. Hada yastacqibu calayhi ku darsada hadday idinka maqan tahay. Hada fi anuskhati alkhatiya, yastacqibu calayhi. Jamiil, waxaa ku dhamaystirmaya macnaha. Markaasaa wuxuu u bixiyey cimaamadii madaxiisa saarnayd buu u bixiyey. Markaasaa qaar waxay ku idhahdeen: amaa yakfiihi dirhamaan? Gabadhan iska acraabiya weeyaan, wax yar baa iskaga filan, wax yar 2 dirham iska siiyo, dameer dhan siiso oo aad u bixiso waxa weeyaan cimaamadaadii oo waxaas oo weyneyn ah, nin iska acraabiyo in yar baa ku filan. Markaasaa wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ixfad wudda abiik, aabbahaa cidduu jeclaa ilaali, dhowr, karaamee, laa taqtachu, agoyn oo ajarin, fayudfi allahu nuurak, dabeedna ilahay nuurkaaga uu damiyo. Subxaan Allah. Min ajli hada baabka ka dambeeya, baabu laa taqtac man kaana yasilu abaaka fayudfa'a nuuruk. Marka waalidkaa aabbihii baa la sheegay, wax la mid ah hooyadii, in dadkii ay xidhiidhin jireen, dadkii ay sheekadu isugu bixi jirtay, dadkii wada fadhiisan jireen, inay agtaada karaamo iyo maamuus ay ka yeeshaan waa wax runtii aad iyo aad u muhiima weeye. Waxyaalaha kale waalidka laftiisa uu ka faa'iidaya markaad maanta u fiicnaato dadkii aabbaha ay saaxiibka ahaayeen, mar kastoo lagu soo qaado aabbahana waa loo duceynaya, Ilahay u naxariista la odhanaya, nin wanaagsan buu ahaa, inan fiican buu ka tegay, Ilahay u naxariisto.
Inanku waana xidhiidhiya, Ilahay u naxariisto aabihii. Dadna odaygii laftigiisa in qabrigiisii ay faa'iido u noqoto oo loo duceeyo ayaad u noqonaysaa sabab haddaad xidhiidhiso dadkii aabbaha ay asxaabta ahaayeen. Nacam.
أحسن الله إليكم وبارك فيكم. باب لا تقطع من كان يصل أباك فيطفأ نورك. قال أخبرنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عبد الله بن لاحق قال أخبرني سعد بن عبادة الزرقي أن أباه قال: كنت جالسا في مسجد المدينة مع عمرو بن عثمان، فمر بنا عبد الله بن سلام رضي الله عنه متكئا على ابن أخيه، فنفذ عن المجلس ثم عطف عليه فرجع عليهم فقال: ما شئت عمرو بن عثمان، ما شئت عمرو بن عثمان. قالها مرتين أو ثلاثا، فوالذي بعث محمدا صلى الله عليه وسلم بالحق إنه لفي كتاب الله عز وجل مرتين: لا تقطع من كان يصل أباك فيطفأ بذلك نورك.
طبعا inahu lafi kitaab illah wuxuu uga jeedaa kitaabkii waxa ku qornay Towraad, yani inaanad jarin dadka waalidka lala xidhiidhka si nuurka lagaaga jarin. Yani subxana Allah, waxyaalaha cajiibka, yani shariica waalidku keliya xataa maaha. Nabigu alayh salaatu wasalaam miyaanu xidhiidhin jirin asxaabtii Khadiija, xaaskiisa Khadiija radi allahu canha ardaaha? Asxaabteedii uu nabigu alayh salaatu wasalaam uu nabigu uu xidhiidhinayay sala allahu alayh ali sabi wasalam. Oo markii waxa weeyaan yani waqti waqtiyada ka mid a waxaa xataa la sheegay markuu nabigu alayh salatu wasalaam uu wax qasho inuu u hadiyen jiray, u diri jiray ilaa khalaa'ili Khadiija, khaliiladii, yani asxaabtii dumarka ay asxaabta ahaayeen, aadka ay isu jeclaayeen, khalaa'isheedii loo diri jiray. Khalaa'il yani jamcu khaliila, yani marka asxaabtii dumarka ay asxaabta ahaayeen in nabigu wax u hadiyen jiray alayh salatu wasalaam. Waxay kutusinaysaa cadamat alislaam, diinteenu diin cajiib u tahay sheekh, wuxuu ilaalinaysa xuquuqda, ixtiraamka, yani saaxiibtinimada. Yani xadiid wain kaana fi isnaadihi maqaal, laakiin Bukhaari wuxuu ka dhigtaa baab fi saxiixihi xusnu alcahdi min aliimaan, baabun xusnu alcahdi min aliimaan. Xusnu alcahdi waa maxay? Dadka xaqa kugule in aad ka warhayso, aad xidhiidhiso, aad booqato, min aliimaan, diintay ka mid tahay sheekh. Marka xadiid ahaan baa loo soo wariyey, lakin xadiidka fi isnaadihi dacfun, laakiin Bukhaari wuxuu ka dhigtaa baab fi saxiixihi, baabun xusnu alcahdi min aliimaan. Marka dadka wax weeyaan wax ku taray ama tusaalehaan macallimiintaada ama dadka xaqa kugu leh inaad ka warhayso, aad xidhiidhiso, aad wax weeyaan booqato, aad u ducayso, kullu hada waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilahay lagu dhawaanayo subxana wa tacaala. Nacam, akhri, maxaa ka horreeya? Fanafada can ilmajlis, fabacud can ilmajlis ya. طيب كان أيوه، فنفذ عن المجلس، هي صحيح والله، سبحان الله، عين واضح شيخ. طيب، فنفذ عن المجلس لما نوحدين قريب فنفذ يا فنفذ لما في نسخة waxaan doonaya fabacuda, waxa uu qoray ma jiraa fabacuda? Ay طبعا sheekh طبcadda haysato الشيخ حسين الداراني، ما شاء الله، جيد، ما شاء الله، جيد هذا. فبعد عن المجلس، بارك الله فيكم، تفضل شيخ.
قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا محمد بن عبد الرحمن عن محمد بن فلان بن طلحة عن أبي بكر بن حزم عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: كفيتك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الود يتوارث.
إن الود يتوارث يعني wanaagga waa la kala dhaxlaa. Reer waxaad arkaysaa lagu sheegayo wanaag, karam, deeqsinimo, ma garanaysa wax weeyaan. Waalcadaawatu aydan yutawaarath. Reer waxaad arkaysaa lagu sheegayo colaad iyo dhib iyo ma garanaysa wax weeyaan yaa qaxar joogto ah. Falwuddu yutawaarath waalcadaawatu kadalika aydan. Marka macnihiisu waa macno saxiixa wain kaana fi isnaadihi dacf. Nacam.
يسمي الرجل أباه ولا يجلس قبله ولا يمشي أمامه. قال حدثنا أبو الربيع عن إسماعيل بن زكريا قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه أو قال عن غيره أن أبا هريرة أبصر رجلين فقال لأحدهما: ما هذا منك؟ فقال: أبي. فقال: لا تسمه باسمه ولا تمشي أمامه ولا تجلس قبله.
جميل، هذا من الأدب، لا تسميه باسمه. Aabbaha markaad u yeedhayso magaciisa ugu yeedhi. Hada fi maqaami الnidaa, lakin fi maqaami alikhbaar ka waro marka aabbaha aad ka warramayso fi maqaami alikhbaar jaa'is. Waxaa ku badan axaadiista Ibn Cumar oo leh jaءa Cumar bn Khadaab ila الnabiy sala allahu alay wasalam.
Waa aabihii mura jaa abi ila nabiy, maqaam alikhbaar waa caadi, laakiin maqaamu nidaa oo aabbaha marka aad ugu yeedho magaciisa, hada min suui ladab, hada min suui ladab. Walaa tamshi amaamahu, waa ka horeyn. Waxay idhahdaan qofka weyn ama aad qadarinayso ama aad ixtiraamayso, yani laa tamshi amaamahu ila fi alaaati axwaal. Saddex xaaladood waad ka horreyn kartaa, saddex xaaladood ayaa laga horreyn karaa: idaa saaruu leylan aw dahamuu saylan aw rakibuu khaylan. Idaa saaruu leylan, haddii habeen la guuranayo, waalidkaa uu kula socdo, inaad ka horreysaa fiican, si haddii dhib ay jirto iyo wixii la mida difaac aad u gasho xagga hore. Idaa saaruu leylan aw daahamuu saylan, daad meel ba waxa weeyaan, daad baa waxa weeyaan aad doonaysaan inaad dhaaftaan ama aad ka gudubtaan ama togi wixii la mida, inaad ka horreyso waalidka ayaa fiican, oo aad noqoto kabshal fidaa, waalidkuna ku soo dabagalo, halkaad adigu ka hubiso cagta uu dhigo. Aw rakibuu khaylan, dagaal baa lagu jiraaba oo fardaa la fuula, inaad ka horreyso adigu ayaa fiican. Lakin wixii saddexdaa ka soo haray waa inaad adigu waalidka ka dambaysa. Laa tamshi amaamahu walaa tajlis qablahu. Nacam.
أحسن الله إليكم. باب هل يكني أباه.
Yukani miyuu ku shadaya? Shadaya shad. Alasl haddaad isku qabato shaygaas ma shadaya mise ma shadna, alasl huwa takfiif, hada asl carabi, intaad khafiifin karto khafiifi shay. Marka yukni, maadaama hadda aynu u akhriyi karno inaad yukanii ood shadda, hada khilaaf alasl, macna hada jaa'iz. Tafadal xabiibi.
قال حدثنا عبد الرحمن بن شيبة قال أخبرني يونس بن يحيى بن نباتة عن عبيد الله بن موهب عن شهر بن حوشب أنه قال: خرجنا مع ابن عمر رضي الله عنهما، فقال له سالم: الصلاة يا أبا عبد الرحمن، يا أبا عبد الرحمن. قال أبو عبد الله يعني البخاري: حدثنا أصحابنا عن وكيع عن سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: لكن أبو حفص عمر قضى.
Marka xadiidka waxaynu ka faaidnay salaata ya Aba Cabdiraxmaan, nidaaga in waxa weeyaan waalidkii lagu yeeri karo bikunyatihi. Iminka hadda Saalim ibn Cabdillahi ibn Cumar ayaa aabihii wuxuu ku leeyahay: asalaata ya Abaa Cabdiraxmaan. Marka in aad ugu yeedho bilkunya, lianna alkunya min baab tacdiim. Alkunya waa maxay? Ukaniihi xiina unaadiihi liukrimahu walaa ulaqibuhu wasawat laqab. Marka ixtiraam baa ku jira iyo qadarin. Xadiidka dambena waxaa ku jira: laakin Abu Xafsin Cumaru qada. Yani subxaan Allah, xadiidka horena wuxuu ku saabsan yahay Ibnu Cumar iyo inankiisa, xadiiska dambena wuxuu ku saabsan yahay Ibnu Cumar iyo aabihii radia Allahu canhum ardaahum. Nacam. Halkaa waxa aynu kaga baxnay birigii waalidka iyo samafalkiisa, 24-ka baab kulluhaa fii umuuri lwaalideyn. Hadda waxaynu geli doonnaa, waynu sii yara ballaarinayna usrada, raximkii iyo qaraabadii kale iyo xuquuqdoodii. Nacam.
أحسن الله إليكم. باب وجوب صلة الرحم. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا ضمضم بن عمرو الحنفي قال حدثنا كليب بن منفعة أنه قال: قال جدي: يا رسول الله، من أبر؟ قال: أمك وأباك وأختك وأخاك ومولاك الذي يلي ذاك. حق واجب ورحم موصولة. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك بن عمير عن موسى بن طلحة عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: لما نزلت هذه الآية وأنذر عشيرتك الأقربين، قام النبي صلى الله عليه وسلم فنادى: يا بني كعب بن لؤي أنقذوا أنفسكم من النار، يا بني عبد مناف أنقذوا أنفسكم من النار، يا بني هاشم أنقذوا أنفسكم من النار، يا بني عبد المطلب أنقذوا أنفسكم من النار، يا فاطمة بنت محمد أنقذي نفسك من النار، فإني لا أملك لك من الله شيئا، فإني لا أملك لك من الله شيئا غير أن لكم رحما سأبلهما ببلالها.
Yani raxim baad leedihiin iyo qaraabo, saabulluha waxaan ku qoyn doonaa, yani biyaheedii, yani waan xidhiidhin doonaa. Saabulluhumaa buu idin qoray miya? طيب التثنية على شان ايش يعني؟ مثنوها maxay? Raximan waa mufrad, marka saabulluhaa waa raximkii. Marka waxaan ku qoyn doonaa, yani waan xidhiidhin doonaa ilaa intay beermayso oo si fiican ay u korayso.
أحسن الله إليكم. باب صلة الرحم. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عمرو بن عثمان بن عبد الله بن موهب قال سمعت موسى بن طلحة يذكر عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن أعرابيا عرض للنبي صلى الله عليه وسلم في مسيره فقال: أخبرني ما يقربني من الجنة ويباعدني من النار. قال: تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم. قال: حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني سليمان بن بلال عن معاوية بن أبي مزرد عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خلق الله عز وجل الخلق، فلما فرغ منه قامت الرحم، فقال: مه؟ قالت: هذا مقام العائذ بك من القطيعة، بك من القطيعة، هذا مقام العائذ بك من القطيعة. قال: ألا ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ قالت: بلى يا رب. قال: فذلك لك. ثم قال أبو هريرة رضي الله عنه: اقرأوا إن شئتم، فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. قال: حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان عن أبي سعد عن محمد بن أبي موسى عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. قال: بدأ فأمره بأوجب الحقوق ودله على أفضل الأعمال إذا كان عنده شيء، فقال: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل، وعلمه إذا لم يكن عنده شيء كيف يقول، فقال: وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا، عدة حسنة كأنه قد كان ولعله أن يكون إن شاء الله. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك، أي لا تعطي شيئا، ولا تبسطها كل البسط، أي تعطي ما عندك فتقعد ملوما يلومك من يأتيك بعد ولا يجد عندك شيئا محصورا. قال: قد حسرك من قد أعطيته.
Baabu silati araxim. Xadiidka labaad: khalaqa allahu alkhalqa falama faraqa minhu qaamat araxim faqaala mah. Macnaheedu waa maxay? Mah macnaheedu waa maxay? Ya nacam, joogso. Ismu ficil amar bisaa maadi. Mah waxaa asal u ah in loo isticmaalo ismu ficil amar oo macnaheedu ay tahay joogso. Waxaa kaloo dhici karta in looga jeedo maa istifhaamiya oo alifkii inta laga jaray dabeedna ha usagti la keenay, oo macnaheedu noqonaya mah yacni maada, mah yacni maada. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala waxuu ku leeyahy raximkii: mah, maxaa dhacay, yani maada. Haddii ismu ficil amar laga dhigana, mah, joogso, yani maxaad la istaagaysaa? Leannu xadiidku waxuu tilmaamaya falama faraga minhu qaamat araxim, in raximkii waxa weeyaan uu istaagay, ama qaama araxim sida riwaayadka qaar ku sugan. Markaasaa waxay tidhi: hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Ilaahayow, meesha aan taaganahay waa maqaamkii aan kaaga magan gelayay in la i jaro. Marka raximkii baa yani subxana Allah, dee raximku in tolka aad xidhiidhiso ama qaraabadaad aad xidhiidhiso oo waalidkaagu ugu horeeyo, dadka kale kugu dhow ay ku xigaan. Innagu hadda waxaan u haysanaa waa macne, laakiin ama inuu jurmi uu yeesho ama tusaale ahaan uu hadlo oo shay munfasil oo madax bannaan uu noqdo, waxaa hadda inagu aynu fahmi karno maaha. Lakin Ilahi subxana wa tacala raximkii waa la hadlay. Markaas haddana Ilahay wuxuu ku yuri: alaa tardayna an asila man wasalak? Miyaad raali ku ahayn cidda ku xidhiidhisa in anna aan xidhiidhiyo, cidda ku goysana aan ku gooyo? Subxaana Allah. Xadiidka ku xiga: waati di lqurba xaqahu walmiskiina wabna sabiil. Bada'a faamarahu biawjabi alxuquuq. Waima tucridanna canhum ibtiga'a raxmati min rabbik, haddii aad ka jeesato oo aad waxba siin weydo ibtiga'a raxmati min rabbik, adigoo rajeynaya in khayr iyo wanaag uu ku soo galo, faqul lahum qowlan maysuuran, hadal wanaagsan ku dheh, ciidatan xasana, ballan fiican, kaannahu qad kaan, waxaad tirahda kaannahu, yani saasaa dhici doonta, walacalahu an yakuuna in sha Allah, waxbaa inoo iman doona, khayr baynu rajaynaynaa. Ciidatan wa ballan wanaagsan. Magaca kitaabka Ibn Alqayim raximah Allah Ciidatu Saabiriin, ciidatu, ciddatu maaha, Ciidatu Saabiriin. Dabdi kale waa loo dabdiyey oo ah cuddatu, lakiin caynka haddii la kasriyo wuxuu noqonaya bitakfiif. Ciidatu waa ballanqaadka. Maxsuuran ay qad xasaraka man qad actaytahu, yani waa marka uu ku daaliyo. Xasaraka bimacnaa acyaaka, waxa ku hoojiyey oo ku daaliyey ciddad wax siisay.
إليكم. باب فضل صلة الرحم. قال حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا ابن أبي حازم عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، إن لي قرابة أصلهم ويقطعوني.
وأحسن إليهم ويسيئون إلي ويجهلون علي وأحلم عنهم. قال: لئن كان كما تقول كأنما تسفهم المل، ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. قال: حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال: حدثني أخي عن سليمان بن بلال عن محمد بن أبي عتيق عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أن أبا الرداد الليثي أخبره عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله عز وجل: أنا الرحمن وأنا خلقت الرحم واشتققت لها من اسمي، فمن وصلها وصلته ومن قطعها بتته. قال: حدثنا موسى بن إسماعيل قال: حدثنا أبو عوانة عن عثمان بن المغيرة عن أبي العنبس قال: دخلت على عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما في الوهط، يعني أرضا له بالطائف، فقال: عطف لنا النبي صلى الله عليه وسلم إصبعه فقال: الرحم شجنة من الرحمن، من يصلها يصله ومن يقطع. شجنة أو شجنة بالكسر. نعم. قال صلى الله عليه وسلم: الرحم شجنة من الرحمن، من يصلها يصله ومن يقطعها يقطعه، لها لسان طلق ذلق يوم القيامة. قال: حدثنا إسماعيل قال: حدثني سليمان عن معاوية بن أبي مزرد عن يزيد بن رومان عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرحم شجنة من الله عز وجل، من وصلها وصله الله ومن قطعها قطعه الله.
Xadiidka fadlu silati araxim, xadiiska ugu horrey wuxuu ku bilaabay: lain kaana kama taqulu kaanama tusifuhum, tusifuhum inaad siinayso, ad ka dherginayso, almalla, yani ramaadka kulul ama dambas kulul ama ciid kulul. Yani haddii sidaa ay tahay, adiguna dulqaad aad siinayso oo adna waxa weye dulqaad aad u hayso oo aad xidhiidhinayso, iyaguna ay ku goynayaan, kaannamaa tusifuhum, waxaad siinaysaa oo aad waxa weeyaan aad ka dharginaysaa almalla, waxa weeyaan waa ramaadka ama dambaska ama ciidda kulul. Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiir, weliba waxaad haysataa caawiye iyo kaalmeeye xagga Ilahi subxana wa tacala kaa kaalmey inta saaad ku sugan tahay. Xadiiska ku xiga: ana araxmaanu wa ana khalaqtu araxim washtaqaqtu laha min ismi. Yani alraxim iyo Alraxmaan waa laba shay oo isku wax weeyaan isku dhow. Marka wuxuu yihi magac baan u dooray waa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Alraximu shujnatun min Alraxmaan. Shujnada asalkeeda waxa loo isticmaalaa caleenta ama waxa loo isticmaalaa geedka curuuqdiisa, ama waxa weeyaan yani maalan xididada geeda, xididada waxa weeyaan geedka ayaa asaalatan loo isticmaala shujnada. Laakiin waxaa looga jeedaa lafdigii hore inu soo maro ah ishtaqaqtu laha min ismi. Shujnatun min Alraxmaan waxaa fasiraysa ishtaqaqtu laha min ismi, yani magac baan usoo dhambaalo, anaa u bixiyey magaca. Waa alraxim iyo Alraxmaan, yani kaanamaa in xididada geedka raximka ama qaraabo xidhiidhinta in laga soo qaatay min Alraxmaan. Man yasilha yasilhu waman yaqtacha yaqtachu. Laha lisaanun, carab bay leedahay raximku, talqun, carabkaas oo talqun mid waxa weeyaan fasiixa oo aftahana oo dalqun baliiq ah oo xeel dheer. Marka talqun fasiixun dalqun baliigun yowma alqiyaama, yacni aad cid u hadlayso aad u gorgortamayso weliba weeyaan. Xadiiska ku xiga isna kii hore ayuu la macnayay. Marka man wasalaha wasalahu Allah waman qatacaha qatacahu Allah. Waa halka ay yidhahdaan alxadiidu duu shujuun. Marka yidhahdaan alxadiidu, warku, duu shujuun, waa hawl badan yahay oo waxa weeyaan uu waxa weeyaan yani waxa laga soo qaatay shujnadaas, waxa weeye xididada geedka ayaa laga soo qaatay. Marka alxadiidu duu shujuun, warku wuu badan yahay ama warku waa war baad haysaa fara badan. Markaas alxadiidu duu shujuun shujnatu min Alraxmaan halkaasa. Nacam, tafadal.
اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولوالدينا وللحاضرين والمستمعين. بإسنادكم المتصل إلى إمام البخاري رحمه الله أنه قال: باب صلة الرحم تزيد في العمر. قال: حدثنا عبد الله بن صالح قال: حدثني ليث قال: حدثني عقيل عن ابن شهاب قال: أخبرني أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن يبسط له في رزقه وأن ينسأ له في أثره فليصل رحمه. قال: حدثنا إبراهيم بن المنذر قال: حدثنا محمد بن معن قال: حدثني أبي قال حدثنا محمد بن معن قال حدثني أبي عن سعيد بن أبي سعيد المقبري قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سره أن يبسط له في رزقه وأن ينسى له في أثره فليصل رحمه. باب من وصل رحمه أحبه أهله. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن أبي إسحاق عن مغراء عن ابن عمر قال: من اتقى ربه ووصل رحمه نسئ في أجله وثرى ماله وأحبه أهله. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا يونس بن أبي إسحاق قال حدثني مغراء أبو مخارق هو العبدي قال: قال ابن عمر: من اتقى ربه ووصل رحمه أنسئ له في عمره وثرى ماله وأحبه أهله.
Baabka hore, silat الraxmi taziidu fi lcumr, hada min fiqhi Albukhaari raximah llah raxmatan waasica. Waayo xadiidka man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharihi, an yunsa'a in loo dibdhigo, ay an yu'ahara lahu fii atharihi, inama annasii'u ziyaadatu fi lkufr wa ta'khiir, waa dibudhigista bilaha dib ay u dhigayeen. Marka ahlucilmigu waxay isweydiiyaan, ma waxaa looga jeedaa wa an yunsa'a lahu fii atharihi ziyaada fi lcumr xaqiiqiya, oo si xaqiiqo ah Ilahay subxana wa tacala cumriga Ilahay uu wax ugu daro, mise waxaa looga jeeda an yunsa'a lahu fii atharihi yani albaraka? Bukhaari raximah llah cinwaanka baabu silati araxim taziidu fi lcumr, waa ziyaada xaqiiqiya inay tahay. Baabka dambe, baabu man wasala raxima waxabahu ahluhu nusi'a fi ajalihi wa tharaa maaluhu. Wa tharaa wuu bataa, thara iyo thariya labaduba waa sax, tharaa iyo thariya. Inaka athrayta wa amshayta, xadiidka Ismaaciil inuu ku yiri walaalkii Isxaaq calayhim assalaam, inaka athrayta, adduunkaagii u bata, wa amshayta, xoolahaagina u bata, yani kahurat maashiyatuka. Athrayta ay kahura tharaa'uka. Marka thariya maaluhu iyo thara maaluhu labadu waa maxay? Waa badnaashiyaha. Tafaasiil baa kusii yara jirta, ma badnaashiyaha mutlaqan ba mise waa badnaashiyaha xoolaha oo keliya? Calaa kulli xaal macnuhu waa waadix. Naam.
أحسن الله إليكم ونفعنا الله بعلمكم. قال: بر الأقرب فالأقرب. قال حدثنا حيوة بن شريح قال حدثنا بقية عن بحير عن خالد بن معدان عن المقدام بن معدي كرب أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله عز وجل يوصيكم بأمهاتكم ثم يوصيكم بأمهاتكم ثم يوصيكم بآبائكم ثم يوصيكم بالأقرب فالأقرب. قال حدثنا
بالأقرب فالأقرب بالكسر، أيوة.
أحسن الله إليكم. ثم يوصيكم بالأقرب فالأقرب. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا الخزرج عن عثمان أبو الخطاب السعدي قال أخبرنا أبو أيوب سليمان مولى عثمان بن عفان رضي الله عنه قال جاءنا أبو هريرة عشية الخميس ليلة الجمعة فقال: أحرج على كل قاطع رحم لما قام من عندنا، فلم يقم أحد حتى قال ثلاثة. فأتى فتى عمة له قد صرمها منذ سنتين، فدخل عليها فقالت له: يا ابن أخي، ما جاء بك؟ قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول كذا وكذا. قال: ترجع إليه فسله لما قال ذاك. قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن أعمال بني آدم تعرض على الله تبارك وتعالى عشية كل خميس ليلة الجمعة، فلا يقبل عمل قاطع رحم. قال حدثنا محمد بن عمران عن أبي ليلى قال حدثنا أيوب بن جابر الحنفي عن آدم بن علي عن ابن عمر رضي الله عنه قال: ما أنفق الرجل على نفسه وأهله يحتسبها إلا آجره الله تعالى فيها، إلا أجره الله تعالى فيها. وأبدأ بمن تعول فإن كان فضلا فالأقرب الأقرب، وإن كان فضلا فناول.
Waan ilaaway xadiidka 53, waa xadiid qudsiga ugu horeeya ee kitaabka ku jira. Fi ladab almufrad waxaa ku jira 11 xadiid, fiihi 11 xadiidan qudsiyan, 11 xadiid oo qudsiya, alaxaadiid alilaahiya. Awalu xadiid xadiid 53 wa aakhiru xadiid xadiid 911. Xadiiska ugu horeeya xadiidkan 53aad, waxaana ugu dambeeya xadiidka 911. Ayib, baabkan baabu biri alaqrab falaqrab, hada alxadiid alqudsi الثاني، هذا الحديث القدسي الثاني: إن الله عز وجل يوصيكم بأمهاتكم ثم يوصيكم بأمهاتكم ثم يوصيكم بآبائكم. Waxaa ku sugan fiihi taqdiimu albiri bixasabi silati alqaraaba.
In mar kasta oo qaraabadu inta ay ku jirto ayaa biriguna wujuubkiisa iyo waajibnimadiisu ay leekaanaysaa. Sida awgeed dadkaad ugu sabanfalayso waxaa ugu mudan toddobada Ilaahay ku sheegay: xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacammaatukum wakhaalaatukum wabanaatu alakh wabanaatu alukht. Haulaai sabca hum almuqadamuun fii silati araxim, waana sida Ilaahay u kala horreysay weeyaan. Xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacammaatukum wakhaalaatukum wabanaatu alakhi wabanaatu alukht. Haulaa wa hum awla annaasi silatan, dadka ugu mudan, alaqrab falaqrab, dadka ugu mudan waa kuwa dadka Ilahay subxana wa tacala uu sheegay weeye. Xadiidka ku xiga waxau tilmaamayaa Abu Hurayra radi allahu anhu arda inuu yihi: uxarij, yani waxaan ku dhaarinaya, waxaan ku adkaynayaa, calaa kulli qaatici raximin lama qaama min cindina, qof kasta oo qaraabadiisa gooyey inuu ka kaco xalqadda. Subxaana Allah, hada culus weeyaan. Nacam, wafi nushatin akhruj, ukhruj, mise ukhriju. Ayib, uxarij way halkan mudasha. Calaa kulli qaatici raxim, yani waxaan ku adkaynayaa qof kasta oo qaaticu raxima inuu ka kaco oo uu naga dhex baxo. Falam yaqum axad, qof ma istaagin, xataa qaala alaaa, saddex goor buu ku celi. Faataa fatan cammatan lahu, nin wiiloo dhalinyaro ah baa ka kacay xalqadii, waxa uu tegey eedadii, qad saramaha, wuxuu jaray, qatacaha mundu sanatayn, 2 sano uu gooyey oo xiriirka uu ka goostay. Fadakhala calayha faqaalat lahu: ya bna akhi, ma jaءa bik? Maxaa ku keenay? Qaala: samictu Abaa Hurayrata yaquulu kada wakada. Qaalat: irjic ilayhi fasalhu, orada ku noqo, soo weydii. Markaasuu nabiga waxaan ka maqlay alayh salatu wasalaam: ina acmaala bani aadama tucradu cala Allahi cashiyata kuli khamiisin leylata aljumuca, falaa yuqbalu camala qaatici raxim. Subxaana Allah, inaan la aqbalaynin camalka qofka raximkiisa gooye ama wax weeye jara. Dabcan cardigan iyo rafcigu kala duwan yahay. Rafciga waxaa soo aroortay maalinta Isniinta iyo maalinka Khamiiska in acmaasha la rafciyo. Xadiidka laakiin wuxuu tilmaamaya tucradu cala Allah, Ilahay baa loo bandhigaa. Marka waxaad moodaa ana alcarda hayru rafci, rafcinta camalka Ilahay subxana wa tacala loo dallaacayo iyo bandhigista Ilahay loo bandhigay in ay kala duwan yihiin, walcilmu cinda Allah.
نفعنا الله، أحسن الله إليكم، بارك الله فيكم. باب لا تنزل الرحمة على قوم فيهم قاطع رحم. قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال أخبرنا سليمان أبو إدام قال سمعت عبد الله بن أبي أوفى يقول عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الرحمة لا تنزل على قوم فيهم قاطع رحم.
Hada alxadiid isnaadkiisu imise qofku ka kooban yahay? Kam bayna Albukhaari walnabi sala allahu alay wasalam? Imise qof baa udhexeeya? Saddex, soo ma? Hada awalu thulaathiyaat. Isnaadka yani Bukhaari iyo nabiga alayh salatu wasalaam saddex qof uu udhexeeyo waxaa la yidhahdaa isnaadun thulaathiyun, wa huwa aclaa ma fi lkitaab, waa waxa ugu culus ama ugu sarreeya kitaabka ku jira. Kitaabkan waxaa ku dhex jira khamsatun min athulaathiyaat, shan ka mid ah xadiista waxway thulaathiyaadka ah. Hal xadiid baa jira oo saddex xadiis usii kala baxaya. Sida bacd alcilmi waxay dhahaan sideed baa ku jira, qaarna waxay shan baa ku jira. Waynu sheegi doonaa insha Allahu caza wajal, laakiin waa shanun marka la isku celceliyo. Xadiidkii ugu horreeyey, hada awalu thulaathiyin, kii ugu horreeyey weeyaan. Subxaan Allah, xadiidkan ugu horreeya ee thulaathiga ah waa xadiiska aynu tilmaannay ee dacfigiisu runtii uu daran yahay, ilaa culamada qaar ay gaadhsiiyeen waa xadiiska mawduuca ah ama makduubka ama been abuurka ah ee ku jira waxa weeyaan kitaabka. Aafaduna waxay ka timi, alaafatu miman, ninka belaysan waa kuma? Ya Abu Idaam hada, ha Sulaymaan Abu Idaam. Hada arajul ahlucilmiga qaar waxay gaadhsiiyeen kadaab, ahlucilmiga qaar waxay gaadhsiiyeen kadaab. Waxaan filayaa Ibnu Maciin raximah llah raxmatan waasica inuu ku xukumay been, marka rajulun kadaab. Sidaa awgeed xadiidkan Asheekh Alalbani raximah llah raxmatan waasica wuxuu ku xukumay inuu yahay daciifun jiddan, inuu aad daciif yahay. Halkan waxay noo qoran hadda daciif keliya, lakin markaan u noqdo kutubta sheekha raximah llah, sheekhu wuxuu ku xukumay daciifun jiddan, aad inuu daciif u yahay. Nin sheekha oo baaxith ah oo la yidhaahdo Ismaaciil Saalix Xaaji, magac noocaasa wata, oo Jaamacata Umm Alqura ka diyaariyey baxthi la magac baxay Zawaa'idu Aladab Almufrad cala alkutub asita, axaadiista adab mufradku uu dheer yahay lixda kitaab. Intee xadiis baan idinku uri markii maxaan idinku uri xadiista zawaaid waa mise? 630. Laakiin sheekhaasi baxdigiisu dabcan uu horreeyey, dhowr iyo 20 sano ka hor ayuu ahaa. Wuxuu ka dhigay isagu 512 xadiis.
Laakiin baxdigan kale ayaa dambeeyey fiicanna 630 xadiid inay tahay zawaa'idda adoo mufradku uu dheer yahay lixda ummahaatu sita. Calaa kulli xaal, sheekhaasi halkan xadiid wuxuu ku xukumay inuu yahay xadiidun mawduuc ama makduub inuu yahay. Calaa kulli xaal, waxaa cajiiba Alkaamil fi ducafaa'i rijaal lilxaafid Ibn Cadi raximah llah markaan u noqday oo weliba uu ku dadaalo raawi walba iyo axaadiista ugu daciifsan ama ugu waxa weeyaan liidata axaadiistiisa inuu sheego ruwaadda waxa weeye daciifka ah, markuu soo maray waxa uu yidhi: lam ara lahu xadiidan munkaran jiddan, xadiid munkar ah oo aad u munkar ah uma arag. Yani xadiis uu leeyahay daciifa, lakin axaadiis munkar gaadha, munkaran jiddan, mana arag buu odhanaya. Marka calaa kulli xaal, kolley macnaha waxaa nagaga filan macnihii hore, xadiiskii hore aynu soo marnay, Abu Hurayra radi allahu canhu ardaa. Laakiin kolley ala ogaada ana hada alxadiid dacfuhu shadiid, dacfigiisu inuu daran yahay. Nacam.
باب إثم قاطع الرحم. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب أخبرني محمد بن جبير بن مطعم أن جبير بن مطعم أخبره أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يدخل الجنة قاطع رحم. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال أخبرني محمد بن عبد الجبار قال سمعت محمد بن كعب أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يحدث أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الرحم شجنة من الرحمن. قال: إن الرحم شجنة من الرحمن تقول: يا ربي إني ظلمت، يا ربي إني قطعت، يا ربي إني إني، يا ربي يا ربي، فيجيبها: ألا ترضين أن أقطع من قطعك وأصل من وصلك؟ قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا سعيد بن سمعان قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يتعوذ من إمارة الصبيان والسفهاء، فقال سعيد بن سمعان: فأخبرني ابن حسنة الجهني أنه قال لأبي هريرة رضي الله عنه: ما آية ذلك؟ قال: أن تقطع الأرحام وتطاع المغوي ويعصى المرشد.
ويطاع.
ويطاع المغوي ويعصى المرشد.
نعم.
باب عقوبة قاطع الرحم في الدنيا. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عيينة بن عبد الرحمن قال سمعت أبي يحدث عن أبي بكرة قال: قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من ذنب أحرى أن يعجل الله لصاحب العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من قطيعة الرحم والبغي.
Xadiidku wuu inoo soo hormaray, xadiidkan 67, xadiidkii wuxuu ahaa 29aad. Walisnaadu mukhtalif, sanadkuna waa kala duwan yahay, sheekha uu ka warinayay, sheekh markaa uu ka warinayay. Nacam.
بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم. قال: ليس الواصل بالمكافئ. قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن الأعمش والحسن بن عمرو وفطر عن مجاهد عن عبد الله بن عمرو قال سفيان: لم يرفعه الأعمشي إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ورفعه الحسن وفطر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها.
Laysa alwaasilu bilmukaafi, yani ma aha qofka waasilka ah ee dadka xidhiidhinaya mukaafi ma aha. Faalmaraatibu halaatha, saddex martabadood ayaa kala jira: qaaticun wa mukaafi'un wa waasilun. Qaaticu waa kii gooyey raximkii iyo qaraabadii. Mukaafi'una waa ka haddii la xidhiidhiyo uu xidhiidhiyo, haddii la gooyana ya jamiil. Ka saddexaad waa maxay? Waa alwaasil. Waasilku mar walba, mar walba isagu waxa weeyaan waa xidhiidhinaya qofkii, waxa weeyaan waa tusaale ahaan yani waa waasil. Haddii la xidhiidhiyo iyo haddii la jaro intaba isaga waa isugu mid. Keebaa markaa sii ajar badan, sii fadli badan? Waasilka. Isagoo la gooyey ayuu haddana xidhiidhinaya. Noocan ma waxbaa ka maqan, waxaa ka maqanna Ilaahay subxana wa tacala waxa uu ku kabayaa salaamat sadr, salaamat alqalb. Waxaynu arkaynaa ana fulaan wa fulaan, yani maalan fulaan in Ilaahay subxana wa tacaala uu sahlo noloshiisa, arsaaqda Ilahay ballaariyo, salaamata sadri badan uu ku sugan yahay, leannu leesh nusuustu aad u sii dabaq, hadday tahay cafiska, haddii ay tahay tusaale ahaan maalan yani fi silati raxim, in waxa weeyaan la xiriiriyo qaraabada wahaakada, fayubaarak lahu fi kulli shay. Wax kasta marka waxa weeyaan waa loo barakeynaya. Marka sida nusuusta tatbiiqeeda dadku ay ugu kala dheereeyaan ayaa waafajinta iyo tawfiiqda Ilahina subxana wa tacala dadku ay ugu kala dheeranayaan, maca annahu min xaqik, waxa weeyaan xaq aad u leedahay haddaad tirahdo qofkii aniga jara, anna waa jaraya, yaa jazaan wifaaqan, waa abaalmarin iswaafaqsan. Kii xidhiidhinayana waxa weeyaan waan xidhiidhinaya, Anta lasta qaatican, yani calaa hada ma tihid qof qaatic noqonaya biitlaaq. Haddana waxaa kuusii ajar badan, kuu khayr badan, laabtaada usii laab xaadhan, usii fiican, tawfiiqda ilaah iyo khayraadka Ilahay ay kuusii badan yihiin markaad noqoto waasil, iyadoo lagu jaray adigu aad wax xidhiidhiso. Nacam.
أحسن الله إليكم ونفعنا الله بعلمكم. قال: باب فضل من يصل ذا الرحم الظالم. قال: حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا عيسى بن عبد الرحمن عن طلحة عن عبد الرحمن بن عوسجة عن البراء قال: جاء أعرابي فقال: يا نبي الله، علمني عملا يدخلني الجنة. قال: لئن كنت أقصرت الخطبة لقد أعرضت المسألة، أعتق النسمة وفك الرقبة. قال: أوليستا واحدا؟ قال: لا، عتق النسمة أن تعتق النسمة، وفك الرقبة أن تطيع على الرقبة، والمنيحة الوكوف، والفيء على ذي الرحم، فإن لم تطق ذلك فأمر بالمعروف وانه عن المنكر، فإن لم تطق ذلك فكف لسانك إلا من خير.
الحديث فضل من يصل ذا الرحم الظالم. Ninbaa nabiga wuxuu yidhi: ya rasuul Allah, callimnii camalan yudkhilunii aljanna. Nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: lain kunta aqsarta alkhutba laqad acradta almas'ala. Maxaa lagu jeedaa? Ma macnaha? Ragga fogfog baan doonaya. Axsant, baaraka Allahu fiik. Yani hadalkaagu aba kooban, aqsarta alkhutba, alfaadaad ku hadashay way kooban tahayba, laakiin su-aashaad weydiisay waa su'aal ballaaran. Acradta almas'ala, yani tawalt, su'aal culus baad weydiisay, yani su'aal culus, alfaadeedu kooban yihiin laakiin macnahay xambaarsan tahay aad bay u culus tahay. Waxaan jannada ku gala, rasuulka ilah, ibar weeyaan. Markaasaa wuxuu yihi: actiq innasama wafuka araqaba. Markaasuu: awalaysata waaxidan? Miyaanu isku mid ahayn? Markaasa nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: citqu nasamati an tactiqa annasama, waa inaad xorayso, laakiin faku raqaba waa inaad saaciddo oo aad kaalmayso, sidii waxa weeyaan qoorta ama waxa weeyaan addoonka ama addoonta loo xorayn lahaa. Walmaniixatu alwakuuf waa neefkii maalka ahaa intaad cid u dhiibto, inta soo maalato lagu soo celinayay. Alwakuuf ee caanaha badnaa, alwakuuf alghasiiratu allaban, waa tii caanaha badnayd. Marka neefkaa inaad baxsato oo intaad qofka u dhiibto toobal caaradoodna hadhow qofka kuu soo celiyo neefka intuu soo maasho, neefkaa maalka hadhow lagu soo celiyo, ajar iyo khayr iyo wanaag baad ka helaysaa. Waalfayu calaa diraxim, alfay inaad ku laabato calaa diraxim addaalim, kii qaraabada ama raximkaada haydeen weliba daalimkaa. Waxay ku caddahay fi riwaayati albayhaqi calaa diraximi addaalim, taasaana waafaqsan cinwaanka sheekhu u baabeeyey oo ah fadlu man yasilu diraxim addaalim. Fain lam tutiq dalika, haddii taa aad kari kari weydo, faamru bimacruuf wanha can ilmunkar. Nacam.
باب من وصل رحمه في الجاهلية ثم أسلم. قال حدثنا أبو الميمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير عن أن حكيم بن حزام أخبره أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أرأيت أمورا كنت أتحنث بها في الجاهلية من صلة وعتاقة وصدقة، فهل فيها أجر؟ قال حكيم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسلمت مع ما سلف من خير. باب صلة ذي الرحم المشرك والهدية. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبده عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه قال: رأى عمر حلة السيارة فقال: يا رسول الله، لو اشتريت هذه فلبستها يوم الجمعة وللوفود إذا أتوك. فقال: يا عمر، إنما يلبس هذه من لا خلاق له. ثم أهدي للنبي صلى الله عليه وسلم منها حلل، فأهدى إلى عمر منها حلة. فجاء عمر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، بعثت إلي هذه وقد سمعتك قلت فيها ما قلت. قال: إني لم أهدها لك لتلبسها، إنما أهديتها لك لتبيعها أو لتكسوها. فأهداها عمر لأخ له من أم مشرك أو لتكسوها. أحسن الله إليكم ونفعنا الله بعلمكم. باب تعلموا من أنسابكم ما تصلون به أرحامكم. قال حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا عتاب بن بشير عن إسحاق بن راشد عن الزهري قال حدثني محمد بن جبير بن مطعم أن جبير بن مطعم أخبره أنه سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول على المنبر: تعلموا من أنسابكم ثم صلوا أرحامكم، والله إنه ليكون بين الرجل وبين أخيه شيء ولو يعلم الذي بينه وبين من داخلة الرحم لأوزعه ذلك عن انتهاكه. قال حدثنا أحمد بن يعقوب قال أخبرنا إسحاق بن سعيد بن عمرو أنه سمع أباه يحدث عن ابن عباس أنه قال: احفظوا أنسابكم تصلوا أرحامكم، فإنه لا بعد بالرحم إذا قربت وإن كانت بعيدة، ولا قرب بها إذا بعدت وإن كانت قريبة، وكل رحم آتية يوم القيامة أمام صاحبها تشهد له بصلة إن كان وصلها، وعليه بقطيعة إن كان قطعها.
Baabu tacalamuu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arxaamakum. Xadiid baa ku soo arooray bihadi alcibaara, tacalamuu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arxaamakum. Markaa in wax wey la xidhiidhiyo qaraabada oo weliba qofku uu barto abtirsinkii iyo nasabkii, inta qofku ku xidhiidhinayo qaraabada, intaas iyadu waa daruuri weeye. Waliajli hada alxaafid ibn Rajab Alxambali raximah llah kitaabka Fadlu Cilmi Salaf cala Cilmi Alkhalaf, cilmiyada uu banbaxo ee uu sheego waxaa ka mid ah cilmu alansaab, cilmiga haybta ama waxa weeyaan qabaaisha iyo wixii la mid a, maxaa muhiimaysa, maxaa muhiim ahayn. Marka wuxuu ku sheegaa inta ku saabsan maa tasiluuna bihi arxaamakum, inta qaraabadaada aad ku xidhiidhinayso, tolkaaga aad ku xidhiidhinayso, ee dadka kuu dhow iyo dadka kaa fog aad ku baranayso, intaas inay muhiim jiddan ay tahay, intaa inay tahay wax weeye la barto. Wixii ka badan wuxuu tilmaamaa alxaafid ibn Rajab raxmatullahi caleyh, dee qofka Ilahay u fududeeyo meesheeda, laakiin in yani qofku isku mashquuliyo inaanay ahayn. Wax badan oo kale oo cilmi oo ka muhiimsan oo qofku u baahi badan yahay adduunya aakhiraba ayaa jira. Walow yaclamu aladii baynahu wa baynahu min daakhilati araxm, midkiin hadduu ogaan lahaa qofkan ay ishayaan waxaa u dhaxeeya, la awzacahu dalika, taasi waxay ka joojin lahayd, awzacahu yani manacahu can intihaakihi. Yani Cumar radi allahu canhu arda wuxuu ku leeyahay, war tolkaa baro oo dadka waxa weeyaan kala baro oo dadkaad wax isu tihiin barta, waayo waxaa dhici karta qofaad maanta is haysaan markuu ogaado inaad meel iska soo gashaan oo tirahdo wallaahi ayayda idinkaa dhalay, inuu dib kaaga istaago ama saasaa abal abtirso. Oo taa uu sii sheegay Cumar bin Khataab radi allahu canhu, la awzacahu dalika can intihaakihi. Aad baynu ugu baahanay haddaan nahay Soomaali, warkeenu waa badan yahay. Ixfaduu ansaabakum tasilu arxaamakum fainahu laa bucda biraxmi ida qarabat wain kaanat baciida.
باب هل يقول المولى إني من بني فلان. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا وائل بن داود الليثي قال حدثنا عبد الرحمن بن حبيب قال قال لي عبد الله بن عمر: ممن أنت؟ قلت: من بني تميم. قال: من أنفسهم أو من مواليهم؟ قلت: من مواليهم. قال: فهلا قلت من مواليهم إذن. باب مولى القوم من أنفسهم. قال حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير قال حدثنا عبد الله بن عثمان قال أخبرني إسماعيل بن عبيد عن أبيه عبيد عن رفاعة بن رافع أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعمر رضي الله عنه: اجمع لي قومك. فجمعهم، فلما حضروا باب النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليه عمر فقال: قد جمعت لك قومي. فسمع ذلك الأنصار فقالوا: قد نزل في قريش الوحي. فجاء المستمع والناظر ما يقال لهم، فخرج النبي صلى الله عليه وسلم فقام بين أظهرهم فقال: هل فيكم من غيركم؟ قالوا: نعم، فينا خليفنا وابن أختنا وموالينا، فينا حليفنا وابن أختنا. قال: فينا حليفنا وابن أختنا وموالينا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: حليفنا منا وابن أختنا منا ومولانا منا، وأنتم تسمعون إن أوليائي منكم متقون، إن أوليائي منكم المتقون، فإن كنتم أولئك فذاك، وإلا فانظروا، لا يأتي الناس بالأعمال يوم القيامة وتأتون بالأثقال فيعرض عنكم. ثم نادى فقال: يا أيها الناس، ورفع يديه يضعهما على رؤوس قريش: أيها الناس، إن قريشا أهل مكانة، من بغى بهم قال إن قريشا أهل أمانة، من بغى بهم. قال زهير: أظنه قال العواثر، كبه الله عز وجل لمنخريه، يقول ذلك ثلاث مرات.
Labadan baab way isku macno dhow yihiin. Hal yaquulu lmawla inii min bani fulan? Almawla waxaa la yidhahdaa huwa alcatiiqu, waa qofka la xoreeyo. Marka ciddii xoraysay ma ku abtirsan karaa, ma odhan karaa inii min bani fulan? Iminka sheekheenna alimaam Albukhaari radia allahu canhu ardaa waxaa soo islaamiyey awowgii nin la yidhaahdo Cabdullaahi Aljucfi. Sidaa awgeed waa tala aljucfiyu mawlaahum, Abu Cabdillah Maxamed bin Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Mughira ibn Bardisba aljucfiyu mawlaahum. Mawlaaga waxaa loo jeedaa walaau lislaam. Awowgii oo gaal ahaa eebaa waxaa soo islaamiyey waxa weeye nin ku abtirsanaya qabiilada ama reerka la yidhaahdo aljucfiyuun oo Jucfiya. Marka walaagu wuxuu qaybsamaa walaa lislaam baa jira, waxaa kaloo jira walaa lcataaqa, walaa xagga xoraynta ah. Marka hal yaquulu lmawla ay alcatiiqu, qofka waxa weeyaan la xoreeyo ma odhan karaa inii min bani fulaan mise ma odhan karo? Wuu odhan karaa, laakiin waxau odhanayaa inii min bani fulaanin mawlan, Waxaan ka mid ahay mawaalida. Mawla alqowmi min anfusihim, xadiiska kalena wuxuu tilmaamayaa mawluhu inuu ka mid yahay qofku uu xisaabsan yahay dadkaas ama reerkaa ama dadkaa wax weeyaan walaaga uu u hayo ee xoreeyey inuu ka tirsan yahay oo lagu abtirin karo. Halkan su'aal akh baa soo qoray ikhwada ka mid ah. Wuxuu yidhi: waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, waxaanan u baahanahay guur. Waalidkeyna waxa uu igu yidhi ma guursan kartid ilaa intaad guri dhisanayso. Ha guri arrintaadu isku kabeegmayso, baashu way dhaaftay, shaqo ma haysataa iyo hebel ma shaqeeyaa iyo baashu waxay sii socotaa maxay ilaa intaad guri dhisanayso. Guri bal maanta eego sheekh, ummadda ragga maanta guryaha leh, imise qofka guri kiraa ku jira, se imise qofka guri iyagu hantiya ku jira. Waxyaalaha qaarkood waxaynu u baahannahay waalidiintu, Ilaahay subxana wa tacaala barakeeye, in waxa weeyaan caqligoodu si fiican u shaqeeyo. Iyagu markay wax wey reero yeesheen waalidiintu daawahay wax ku wadeen sheekh, soo maaha? Dabeedna Ilahay baa barakeeyey markii dambe. Marka nin dhalinyaro oo laga yaabo, ma garanaysaa, hadda un inuu dee wax yar meel yar wax ka yara helo oo hawsha un hadda un in la yidhahdo inaad guri dhisataa sheekh, Ilahay subxana wa tacala sheekha laga yaabo. Kullu hada waraaqaha lasoo qoray waxay tusinaysaa hawshii guurku sheekh inay adkaatay, meel culus ay marayso. Waynu ka hadalnay dhowrka cishadii ugu dambeeyey Ramadaanta awaakhirteedii. Waxa weeye hawshaasi runtii aad iyo aad looga waxa weeyaan looga hadlo, wacyigeli badan runtii la sameeyo, waalidiinta loo caqli celiyo, wax badan la fahansiiyo. Adduunku adduunkii maaha, waqtigu waa isbedelay, xaaladdu waa isbedeshay. Guurka inta la fudaydin karo alla fudaydiyo, alla sahlo, khafiif alla laga dhigo. Waxa weeyaan maxay ahayday tasciibaadkan badan iyo adkaanta badan ee zawaajka waxa weye lagu sameynayo, Ilahi subxana wa tacala laga yaabo sheekh. Waana waxyaalaha la isweydiinaya ay ka mid tahay aakhiro. Inantaada ama inankaaga guur u baahan adna aad kari karto inaad ka hor istaagto oo aad diiddo, waxa weeyaan waa arrin khatar weeyaan sheekh. Wafaqa Allahu aljamiica lima yuxibu warda. Halkaasaynu ku hakina insha Allah. Ballankeenu bacda salaati alcasri mubaasharatan, casar marka sidaa lagu baxo biidn illah. Wajazakum Allahu khayran, wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wa alihi wasaxbi ajmaciin. Ilahi subxana wa tacala inoo shubo madar khayr qaba. Ilahi subxana wa tacala ina siiyo. Allahuma aghithna ya dal jalaali walikraam. اللهم اغثنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا.